Gaag. 146 beeno badan ayaan sheegay, Trinidad ayaa tidhi. Maxay kale? Fekero xunxun ayaa igu soo dhacay. Sidaas ayay ku bilaabmi jirtay dembi qirashadu. Mar kasta waxa ay tuxi jirtay dembiyo isku mid ah oo ay si guud u sheegto, habraac ay taqaanana isugu xejiso. Laakiin maalintaas aabe Ankhel waxa uu ceshan kari waayey dareen ku khasbayay inuu wax badan qodqodo. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah, ayuu weydiiyey. Ma garanayo. Marmarka qaar dadka waxaa ku soo dhaca fikiro aan wanaagsanayn. Trinidad oo labalabaynaysa ayaa tidhi. Aabe Ankhel wuu istaagay. Weligaa ma kugu soo dhacday inaad isdisho? Ilaahay ayaan ka magan galay. Trinidad ayaa ku dhawaaqday iyada oo aan madaxa kor u qaadin, islamarkaana faraheeda miiska lugtisa ku garaacaysa. Kadibna waxa ay ku jawaabtay, maya, aabe. Aabe Ankhel madaxeeda ayuu kor u soo qaaday, waxa uuna ka arkay quus iyo jahwareer, indhaheedana waxaa soo buuxisay ilmo. Ma waxaad u jeedaa inaad sunta jiirka u rabtid jirka? Haa, aabe. 147 haddaba maxaad la ooyeysaa? Waxa ay isku dayday inay madaxa hoos u foorariso, laakiin daankiisa ayuu xoog gacanta ugu qabtay. Ilmo ayaa soo dhaaftay. Aabe Ankhelna waxa uu dareemay ilmadii oo khal kulul la moodo oo farihiisa dul dareeraysa. Inaad isdejisid isku day. Dembi qirashadii ma aadan dhammaysane. Wuu sii daayey si ay u oohin dhammaysato. Markii uu dareemay inay ilmadii joojisay ayuu si dabacsan ugu yidhi, waa hagaag, haddaba ii waran. Trinidad intay kurdadii ay xidhnayd duufkii iskaga tirtay oo candhuufo adag oo ilmadu dhannaanisayna liqday ayay bilowday inay u waranto. Adeerkay Ambrosio ayaa idaba dhigtay, ayay tidhi. Oo sideena? Waxa uu rabaa inuu ila seexdo. Trinidad ayaa tidhi. Liiwad. Waa intaas uun, walaahi. Waa intaa bes. Hadhaaran ayuu ku wacdiyey. Kadibna cod degan oo dembi loo qirtay inuu yahay ay ka muuqato ayuu ku yidhi, horta mid ii sheeg. Yaad la seexataa hadeer? 148 hooyaday iyo inta kale. 7 qof ayaan qol ku wada seexanaa. Trinidad ayaa tidhi. Isaguna xaggee seexdaa? Qolka kale ayuu nimanka la seexdaa. Trinidad ayaa tidhi. Marna qolkaaga ma yimid? Trinidad arrinkaas way dafirtay iyada oo madaxa ka muujisay diidmadeeda. Runta ii sheeg. Soco. Waxba ha ka biqin, miyuusan marna isku dayin inuu sartaada yimaado? Hal mar uun, ayay tidhi. Sidee ayay u dhacday markaas? Garan maayo. Markii aan toosay ayaan dareemay inuu shandarawada igula jiro, waxa uuna ii sheegay inuusan waxba igu samaynayn, laakiin uu iila soo seexday cabsi uu diiqyada ka qabo awgeed. Trinidad ayaa sidaa ku warantay. Diiqyadee? Amba garan maayo. Isaga uun baa sidaa yidhi. Trinidad ayaa ugu jawaabtay. Oo adna maxaad ku tidhi? Inaan qaylin doono oo dadka wada toosinayo haddii uusan tegin. Markaa muxuu sameeyey? Kastuula ayaa toostay oo i weydiisay cidda hadlaysa. Anna waxaan ku idhi waxba ma jiraan ee waan riyoonayay. Kadibna sanqadhii ayuu jaray sidii qof dhintay oo kale ilaa aan ka 149 ogaan waayey goor uu meesha ka baxayba. Mariisa wuu xidhnaa, baadarigii baa sii raaciyey. Sida uu ku seexdo uun buu ahaa. Surwaal ayuu xidhnaa. Inuu ku taabto iskuma dayin. Maya, aabe. Runta ii sheeg. Waa run, aabe. Waa sida Ilaahay igu og yahay. Trinidad ayaa ku adkaysatay. Aabe Ankhel ayaa mar kale madaxeeda kor u soo qaaday oo indhaheeda oo ilmo ka qoyan tahay fiiriyey. Maxaad iiga qarisay, ayuu weydiiyey. Waan baqayay. Maxaad ka baqaysay? Ma garanayo, aabe, ayay tidhi. Inta uu gacantiisa dul saaray garabkeeda ayuu talobixin dheer u soo jeediyey. Iyaduna madaxa ayay u ruxaysay. Markii uu dhameeyey ayuu bilaabay inuu cod hoose ku duceeyo. Duco dheer ayuu galay, cabsina wuu dareemayey. Inta uu ducada wadayna maskaxdiisa ayaa dib ugu celisay xusuusihii noloshiisa ilaa intii ay dib u noqon kartay. Xilligaas uu dembidhaafka ku dhex jiray, dareen musiibo wada ayaa ruuxdiisa ku soo degay. Maayarkii ayaa albaabka soo riixay oo furay, isaga oo ku qaylinaya, 150 qaadiyow. Xaaskii qaadi Arkaadiyo ayaa qolka hurdada iridiisa taagtay, iyada isa soo goonada ku qallajinaysa. Eber eber gacmaheeda oo qoyanaa, labo habeenba guriga ma imaan, ayay tidhi. Ilaa shalay xafiiska ma uusan imaan. Ana meel kasta waan ka raadiyey oo hawl degdeg ah ayaan u rabay, halka uu jiro cid ii sheegtana waan waayey. Halkee ayaad u malaynaysaa in laga helayo? Guriga dhilooyinka ayaan ku tuhmayaa. Maayarkii wuu baxay isaga oo aan albaabka sii xidhin. Waxa uu abbaaray baarkii, waxaa ka daarnayd hees calaacal ah oo codka meesha ugu sarraysa la geeyey, waxa uuna u sii gudbay qolka dambe isaga oo kor u leh, qaadiyow. Don Rogue, mulkiilaha meesha, oo dhalooyin sharaab ku shubayay ayaa shaqadii hakiyey oo kor u yidhi, taliye, ninkaasi halkan ma joogo. Waxa uu u sii gudbay qolalkii kala xidhxidhnaa oo rag badan turub ku ciyaarayaan, cid qaadi Arkaadiyo meel ku sheegtana wuu waayey. Inkaari idinku dhacday. Dadka magaaladan ku nooli cid walba waxa ay samayso waa ka warhayaan. Markii aan qaadigii u baahdayna cid qudha oo meesha uu aaday ii sheegta waan ka waayey. Maayarkii ayaa yidhi. Don Rogue oo hadalkaa maqlay ayaa ku yidhi, dadka fadeexadaha soo dejiya weydii. Waraaqahaas cadhadooda igadaa, waxaa yidhi maayarkii. 151 qaadi Arkaadiyo xafiiskana joogin. Waxa ay ahayd 9kii subaxnimo, laakiin xoghayii maskamaddu waxa uu jfay daaradda. Maayarkii waxa uu aaday xeradii ciidanka, 3 askari afuu u labisay oo u diray inay qaadiga ka soo raadiyaan hoolka qoobka ciyaarka iyo 3 dumar ah oo la isla yaqaanay qolalkooda. Kadibna bannaanka ayuu u baxay isaga oo meel uu u socdo aan garanayn. Timajaraha waxaa dhex fadhiyey qaadi Arkaadiyo oo lugaha fidsaday, tuwaal kululna wejiga ugu duuban yahay.
Qaadi, inkaar ayaad qabtaaye, 2 maalmood ayaan ku raadinayay, maayarkii ayaa ku qayliyey. Timajarihii ayaa wejiga marada uga furay, maayarkiina waxa uu arkay laba idhood oo daalan iyo daaman aan 3 maalmood la xiirin. Xaaskaagii oo foolanaysa ayaa lagu waayey, ayuu ku yidhi. Qaadi Arkaadiyo ayaa kursigii ka soo booday oo yidhi, hooga. Maayarkii oo kor u qoslaya ayaa kursigii dib ugu fadhisiyey oo ku yidhi, doqonnimada iska daa, hawl kale ayaan kuu doonayay. Qaadi Arkaadiyo inta uu indhaha isku qabtay ayuu mar kale iskala bixiyey. Intaas dhammayso oo xafiska iigu imow, waan ku sugayaaye. Maayarkii ayaa ku yidhi. 152 gambadh ayuu salka la helay. Xagee baas oo aad ku maqnayd? Ma dheerayn. Qaadigii ayaa yidhi. Maayarku timajarahan macmiil joogto ah uma ahayn. Beri dhexdaas ah ayuu arkay qoraalka gidaarka ku dhegan, siyaasadda ka hadalkeedu waa reeban yahay, caadi ayayna ula muuqatay. Haddase dhugmo hor leh ayuu ku furiyey. War Guwaardiyoolow, ayuu ugu yeedhay. Timajarihii waxa uu sakiinta ku masaxayay surwaalkii uu xidhnaa, wuuna sugayey. Maxaa jira, taliye? Yaa kuu fasaxay inaad waxan meesha ku dhejisid? Maayarkii oo ogeyskii farta ku fiiqaya ayaa weydiiyey. Khibrad. Waxaa yidhi timajarihii. Maayarkii ayaa qolka dhinaciisa dambe oo calaamadu ku dheganayd gambadh u qaatay si uu u fujiyo. Halkan cidda qudha ee wax mamnuuci kartaa waa dowladda, ayuu yidhi. Timajarihii shaqadiisii ayuu iskaga laabtay. Maayarkii oo hadalka sii wata ayaa yidhi, dimuqraadiyad ayaan ku noolnahay, in ay dadku afkaarkooda cabiraana looma diidi karo. Maayarkii waxa uu jeexjeexay warqaddii ogeysiisku ku qornaa, waxa uuna ku dhex tuuray baaldigii qashinka. Guwaardiyoolow, sow ma aragtid waxa kugu dhacay markii aad khashiinka noqotay? Waxaa hadalkaa iska soo jaray Qaadi Arkaadiyo. 153 maayarkii ayaa muraayadda ka eegay timajarihii eber eber shaqadiisii ku mashquulsan, kamana jeensan ilaa uu kasoo farxashay. Markaas ayuu yidhi, hadda iyo markii hore farqiga u dhexeeya waxaa weeye, markii hore siyaasiyuunta yaa amarka bixin jiray, laakiin hadda dowladdaa bixisa. Qaadi Arkaadiyo oo wejiga xumbo kaga dhamuuqan tahay ayaa yidhi, waad maqlaysaa Guwaardiyoolow? Haa. Dabcan. Timajarihii ayaa yidhi. Markii ay tegayeen waxa uu dhinaca xafiiska usii jiiday qaadigii. Shuuxa waddada haya ayaa jidkii u ekaysiiyey in saabuun fireesh ah lagu cagdhigay. Weligayba waxaan ka shaki qabay inay meeshaasi tahay hoyga mishimaystayaasha. Maayarkii baa yidhi. Way hadlaan uun. Laakiin intaas ma sii dhaafsana. Waxaa yidhi Qaadi Arkaadiyo. Waaba waxa dareenkay geliyey. Way ismiskiimiyaan. Maayarkii ayaa yidhi. Taariikhda aadamaha oo dhan laguma hayo timajara shirqool maleegay. Dhanka kalese lasoo heli maayo harqaanle aan shirqool maleegin. Waxaa yidhi Qaadi Arkaadiyo. Maayarku ma sii dayn qaadiga gacantiisa ilaa uu kursigii xafiiska ku hubsaday. Waxaa albaabka ka soo galay xoghayihii oo hamaansanaya oo bogag teeb lagu qoray gacanta ku sida. 154 sidaas ayaa loo baahan yahay. Aan shaqada guda galno. Maayarkii oo koofiyadda iska bixiyey waraaqihiina gacanta ku dhigay ayaa yidhi. Waxaani waa maxay? Qaadiga ayaa iska leh. Waa liiska dadka aan gurigooda lagu soo hordhejin fadeexadaha. Waxaa yidhi xoghayihii. Maayarkii oo yaaban ayaa fiiriyey Qaadi Arkaadiyo oo yidhi, war adna ma waxaas ayaad faraha kula jirtaa? Waa sidii adiga oo sheeko dambi baadhe akhrinaya oo kale. Qaadigii ayaa ku cudurdaartay. Maayarkii ayaa liiskii isha mariyey. Waa macluumaad si wanaagsan isugu dubaridan. Saw caqligal ma aha qofka qoray inuu kuwaas ka mid yahayba, waxaa sharaxaadaa bixiyey xoghayihii. Qaadi Arkaadiyo ayaa maayarka warqaddii ka qaaday. Kaniin yar oo caqli ahina kuma jirto. Waxaa yidhi Qaadi Arkaadiyo oo maayarka la hadlaya. Haddii aan dacaayadaha soo dejin lahaa, albaabka u horreeya ee la sudhokayga ayuu noqon lahaa si aan shakiga oo dhan isaga fogeeyo. Waxa uuna maayarkii sii weydiiyey, miyaysan sidaas kula ahayn, taliye? Waxaas dadka ayaa walaaqda, iyagaana iga yaqaana. Wax aan isugu daalinaba garan maayo. Qaadi Arkaadiyo inta uu warqaddii jeexjeexay oo isku duuduubay ayuu daaradda ku muguujiyey. 155 dabcan waa sidaas aad sheegtay, ayaa qaadigii yidhi. Intii uusan jawaabin ayaa maayarku dhacdadii iska ilaaway. Maayarkii dhinaca albaabka ayuu u dhaqaaqay, baastooladiina galka ayuu ku hagaajistay. Qaadi Arkaadiyana waxaa niyadiisa kusoo dhacday in noloshuba aysan ahayn wax ka badan fursado isdabajoog ah oo sii noolaanshaha loo tartamayo. 156 arrinta sidaa u fudud wax loogu sii wareeraaba ma jiraan, ayuu yidhi isaga oo dhoola caddaynaya. Ma wareersani. Laakiin taasi meesha kama saarayso in hawshani arrin xal u baahan tahay. Maayarkii oo dhab hadlaya ayaa yidhi. Dabcan, balse marka koowaad waa inaad magacowdaa qof kale oo hawsha soo dhammeeya, xoghayihii ayaa rayigaas ku darsaday. Maayarkii ayaa qaadigii ku jeensaday oo yidhi, hadalkaasi ma dhabbaa? Marka xaalad degdeg ah lagu jiro waa laga maarmi karaa. Laakiin dabcan booskaaga waxaa u wanaagsan inaadan faraha la gelin ee aad qof hawsha dhammeeya u xil saarato, maadaama oo ay isku beegmeen adiga oo dhulkan leh iyo dhulkaaga kale ee maxkamaddu ku socoto. Haddaba waa inaan magacawnaa. Maayarkii ayaa yidhi. Mudane Binyamiin waxa uu lugta dul saaray alwaaxii caseeyaha isaga oo aan indhaha ka weecin dafo kala boobaysay uur ku jirjidka wadnayd. Waxa uu daawanayay xarakaadka ay samaynayaan, baalasha ay isku garaacayaan ee la moodo inay heello tumanayaan, waxaaba la mooday inay qoobka ciyaar gadiimi ah ku guda jiraan. Waxa uu u bogay daacadnimada ragga sida dafada usoo labista xilliga loo dabaaldegayo Axadda ciidda lentiga. Wiilkii hoostiisa fadhiyey oo kabtii hore dhameeyey ayaa isu diyaariyey inuu kabta labaadna baalasheeyo.
157 Mudane Benyamin oo maalmihii hore ee noloshiisa ku qatay qoridda soo koobidaha, weligiiba of degdeg badan ma ahayn. Dukaankiisu ma ahayn meel xawaraha wakhtiga lagu dareemo, waa dukaan sidii uu shilinkii soo galaba u cunayay, hal galaan 00 saliid ah iyo xidhmo shumacyo ah ku soo hadheen. Xitaa iyada oo roob daayaa kulkii weli joogaa, waxaa yidhi caseeyihii. Mudane Benyamin kuma raacin hadalkaas. Waxa uu xidhnaa layloon saafi ah. Laakiin wiilka yar dhidid ayuu shuxayay. Kulaylku waa xaalad maskaxeed. Waxba la iskuma luro oo la isma sii raaciyo. Mudane Benyamin ayaa yidhi. Wiilku afka juuq dambe kama odhan. Shaqadiisii ayuu iska sii watay oo dhammaystay. Dukaankiisii aan ifka badan lahayn ee marfashyadu madhnaayeen ayaa mudane Benyamin jaakad ka soo gashaday. Madaxa inta uu koofiyad saartay ayuu jidka isa sii taagay, gacantana waxa uu ku haystay dallad uu roobka iska xejinayay, waxa uuna gargaraacay daaqadda guri waddada dhinaceeda shisha ku yaalay. Waxaa iridda soo badh furtay gabadh aad u timo madow jidhkeeda kalena cawlan yahay. Subax wanaagsan, Munay. Weli ma aadan qadayn miyaa? Mudane Benyamin ayaa ka horgeeyey. Maya intay tidhi ayay daaqadii wada furtay. Waxaa horteeda yaallay sallad weyn oo ay ku jiraan silig googo'an iyo warqad midabaysan. Dhabtana waxaa u saarnaa duub dun ah, maqas weyn iyo xidhmo ubax caag ah oo aysan weli dhammaystirin. Cajalad hees ahina way u shidhnayd. 158 Ma igu axsaan samayn kartaa inaad dukaanka ii sii eegtid inta aan ka soo laabanayo? Mudane Benyamin ayaa weydiyey. Miyaad soo raagaysaa? Mudane Benyamin oo la haysta cajaladii baxaysay ayaa fidhi, digtoorka ilkaha ayaan u socdaa. Nusa saac ayaan ku maqnaanayaa. Haa, sax. Qoftan indhoolka ah ayaan ii oggolayn inaan daaqadda ku agraago, ayay tidhi. Mudane Benyamin waxa uu ka soo jeensaday cajaladii uu dhegaysanayay. Haddeer heesaha la duubaa waa isu wada eg yihiin, ayuu ku faalooday. Waxa ay soo qabatay ubax ay dhammaysay, markaas ayay hadba dhinac u wareejisay iyada oo faraheeda ku ciyaarsiinaysa, aadna ula dhacsan xidhiidhka ka dhexeeya ubaxa iyo rikoodhka. Adigu heesaha ayaad neceb tahay, ayay tidhi. Laakiin mudane Benyamin waxa uu dhaqaaqay isaga oo cagaha farahooda hore ku soconaya oo sanqadh tiranaya si uusan dafada u didin. Muna shaqadeedii kuma laaban ilaa ay ka arkaysay inuu garaacay albaabkii digtoorkii ilkaha. Digrookii ilkaha oo albaabkii furaya ayaa yidhi, sida ay iila muuqato, jirjirooluhu waxa uu dareemadiisa ku leeyahay indhaha. Waa macquul. Laakiin maxaad ku keentay? Mudane Benyamin ayaa ku celiyey. 159 Waxaan daacadda ka maqlay in jirjiroolaha indhaha la uusan midabka beddelan karin. Digtoorka ilkaha ayaa yidhi. Dalladii oo uusan isku laabin ayuu meel gees ah dhigtay, jaakadii iyo koofiyadiina musbaar ayuu sudhay, kursina wuu soo qabsaday. Digtoorka ilkuhu waxa uu mooyaha ku qasayay dateere basali ah. Dadku wax badan ayay iska dhahaan, mudane Benyamin ayaa yidhi. Tan keliyaba ma aha, ee wax kasta waxa uu mudane Benyamin uga hadlaa si hubanti la'aan ah, ama jirjiroolayaasha ha noqoto ama wax kastaba ha noqoto e. Digtoorkii oo dareerihii sita ayaa dhinaciisa usoo durkay si uu u fiiriyo. Mudane Benyamin waxa uu soo saaray ilkihii macmalka ahaa ee u xidhnaa, inta uu safaleeti ku laalaabay ayuu khaanad dhalo ah oo kursiga dhinaciisa taalay ku hubsaday. Ilko la'aanta, garbisan dhuudhuuban iyo lugihiisan xiitada ah marka loo fiirsado waxa uu lahaa muuqaal awliyo. Markii uu dawadii afka u geliyey ayuu ku amray inuu afka isku qabto. Isagoo toos u eegaya ayuu yidhi, sidaas ayaa lagaa rabaa. Anigu fulay baan ahaye. Mudane Benyamin waxa uu isku dayey inuu helo dhiirigelin qoto dheer, laakiin digtoorkii ayaa u diiday inuu afka kala qaado. Isaga oo aan hadlin ayuu niyadda iska yidhi, maya. Sidaad u sheegtay ma aha. 160 Sida dadku wada og yihiin ayuu uga warhayay in digtoorka ilkuhu yahay qofka keliya ee aan gurigiisa ka qixin ee ka soo hadhay dadkii dilka lagu xukumay. Gidaarka gurigiisa intay xabad shaandho kaga dhigayeen ayay ku amreen inuu 24 saacadood kaga baxo, laakiin kuma aysan guulaysan inay baraq jabiyaan. Inta uu qol gudaha ah xafiiskii u raray ayuu shaqayn jiray isaga oo baastooladu ag taalo. Sidaas ayayna ku dhammaadeen bilihii dheeraa ee argagaxu. Intii dawayntu socotay, indhaha mudane Benyamin waxaa laga arkayay falcelintii kaarku sababay. Laakiin marna uma oggolaan inuu afka kala qaado oo waxa uu sugayay inta dawadu ka qalalayso. Kadibna digtoorkii ayaa gacantii uu afka kaga hayay ka qaaday. Sidaas kama wadin, waxaan ka hadlayay fadeexadaha derbiyada lagu dhejiyo, waxaa hadalkaas ku nafisay mudane Benyamin. Adiguna waxaas ayaad macno u yeeshaa, digtoorkii ilkaha ayaa yidhi. Waa calaamad burbur bulsho muujinaysa, mudane Benyamin ayaa yidhi. Ilkihii macmalka ahaa ayuu gashaday, jaakadiina wuu isku taagay. Waxa ay calaamad u tahay in wax walba la ogaan doono, ha dhawaato ama ha dheeraato eh, waxaa yidhi digtoorkii ilkaha oo u eg qof aan waxan badan ka lahayn. Waxa uu daaqadda ka eegay cirkii daruurta lahaa, waxa uuna u soo jeediyey, haddii 161 aad rabtid waad iska joogi kartaa inta roobku ka qaadayo. Mudane Benyamin oo dalladii gacanta ku haysta ayaa yidhi, dukaankii ayaa cidlo ahaa. Isaga oo eegaya daruur weyn oo mar dhow soo hoorn doonta ayuu koofiyadii u haadiyey oo macsalaameeyey. Digtoor Awraaliyo, adiguna fikirkaas madaxaaga ka saar. Cid fulaynimo kugu tuhmaysaa ma jirto. Dadka oo dhan waa wada og yihiin inaad maayarka gaws ka saartay. Hadda in yar isug. Waxaa yidhi digtoorkii ilkaha. Inta uu dhinaca albaabka usoo dhaqaaqay ayuu warqad isku laaban u dhiibay. Akhri oo dadka u qaybi. Mudane Benyamin uma baahnayn inuu warqadda kala furo oo waxa gudaheeda ku qoran ogaado. Isaga oo afka kala haya ayuu eegay oo ku yidhi, ma mar kale. Digtoorkii ilkuhu madaxa ayuu ruxay, ilaa mudane Benyamin ka tegayna halkiisii kama dhaqaaqin. 12-kii ayaa xaaskiisu qado ugu yeedhay.
Gabadhiisa 21 jirka ah ee Angela la dhaho waxa ay sharaabaada ku tolaysay qolka fadhiga oo si liidata u goglan. Waxaa taalla alaab la moodo inay asalkeedii horeba duug ahayd. Dayrka alwaaxa ka samaysan ee daaradda ku soo jeedana waxaa taxnaa dheriyo ay ku jiraan dhir mudaawaad ah. 162 Binyamiin waa miskiin, waxa uu ku mashquulsan yahay fadeexadahaas, waxaa yidhi digtoorkii ilkaha oo miiska qadada soo fadhiistay. Dadka oo dhan ayaa ku mashquulsan, waxaa tidhi xaaskiisii. Dumarkii reer Tuufar magaalada way iskaga tegayaan. Angela ayaa hadalka ku soo dhistuurtay. Islaantii waxa ay qaaday saxamadii si ay maraq ugu soo shubto. Wax kasta dhaqso ayay iskaga iibinayaan, ayaa islaantii tidhi. Carafta maraga isaga oo sanka la raacaya ayuu haddana digtoorku la yaabanaa welwelkan uusan garanayn ee xaaskiisa haysta. Way iska soo noqon doonaan. Eevi waa laba afmaroojis, ayuu yidhi. Qaadadii uu maraqa ku cabayey ayuu afuufayey, waxa uuna sugayey waxa inantiisu odhan doonto. Sidiisa oo kale ayay ahayd qof jixinjixu ku yaryahay, isaga ayaaba ka alab sokeeyey. Laakiin sidii uu filanayay ma noqon oo qodobkii waxba kuma darsan. Waxa ay ka sheekaysay carwadii. Waxa ay sheegtay nin xaaskiisii miishaar ku kala gooyey, ilin heesayey isaga oo madaxiisu libaaxa afkiisa ku jiro, iyo mid saddex jeer isku dul rogay meel ay mindiyo ka buuxaan. Digtoorka ilkuhu aamusnaan ayuu ku dhegaysanayay oo wuu cuntaynayay. Ugu dambaynna waxa uu u ballan qaaday haddii aan roob dirin inay caawa iswada raaci doonaan oo bandhiga tegi doonaan. Qolkii hurdada markii uu tegay ee uu hurdadii duhurka isu diyaarinayay ayuu arkay inaan ballanqaadkii uu sameeyey xaaskiisa waxba ka bedelin. Waxa ay diyaar u ahayd 163 in ay magaalada ka tagto haddii ay fadeesad u soo dejiyaan. Hadalkeedii ayuu dhegaystay isaga oo aan la yaabin. Arrin qosol leh ayay noqon doontaa haddii ay xabad inagu saari waayeen oo ay warqad yar oo albaabka lagu dhejiyey inagu saaraan. Inta uu sharabaadkii iska bixiyey ayuu sariirta jufsaday isaga oo niyadda u qaboojinaya, laakiin miyaysan kuula muuqan inaan cidina warqad inho dhejinayn? Kuwani cidna ma ixtiraamaan, islaantii ayaa tidhi. Bal dhan kalena ka eeg, way og yihiin in aysan si yar iiga lug baxayn. Sariirtii ayay isku kala bixisay iyada oo u neefsanaysa sidii inuu hayo daal ku raagay. Waa haddii qofka waxaan dejiyaa uu sidaas u og yahay. Waa khasab, wuu og yahay, digtoorkii ayaa yidhi. Maayarku waxa uu la qabsaday inuusan maalmo dhan waxba cunin. Wuu iska ilaawi jiray. Marmar uu tamar dheeraad ah yeesho mooyaane, inta badan wakhtigiisa waxa uu ku qaataa camal la'aan, magaalada oo uu iska dhex socdo isaga oo aan ujeedo cayiman lahayn iyo xafiiska sida culus u qalabaysan oo uu isaga dhex maararoobo isaga oo aan wakhtigaba daadanayn. Waa keli socod maasan oo dano gaar ah oo uu raacdo aysan jirin, isaga ayaanba xasuusan xilli uu jadwal goon raaco. Hawl kediso ah oo ku timaada mooyaane waa ismaalure, saacadda uu doono ayuu maqaaxida tagaa, waxa ay u keenaana wuu iska cunaa. 164 maalintaas waxa ay wada qadeeyeen Qaadi Arkaadiyo. Ilaa galabtii ayay wada joogeen, waxa ayna sharciyeeyeen oo meel saareen hawshii dhulka. Khabiiradiina waxa ay qabsadeen shaqadoodii. Si ku meel gaadh ah qofkii maayarka dhulka uga wakiil noqon lahaa ayaa la magacaabay. Waxa uuna jagadaas hayay muddo 2 saacadood ah. 4tii oo ay in yar dhaaftay ayay u kaceen dhinacii baarka, iyada oo labadoodaba la moodo inay kasoo nabadgaleen weerar qorshaysan oo mustaqbalku kusoo qaaday. Sidaas ayay hawshu ku dhan tahay, maayarkii oo sacabada isku xoqaya ayaa yidhi. Qaadi Arkaadiyo hadalkaas dan kama gelin. Maayarkii ayaa arkay qaadigii oo miiskii ay fadhiyeen wax ka dulbaadhaya, kaarajabiin ayuuna siiyey. Galaas biyo ah u keen, maayarkii ayaa doon roob ka dalbay. Biir qabow iiga dhig, Qaadi Arkaadiyo oo miiskii hore ugu soo tiirsaday ayaa dalabkii u saxay. Ama biir qabowba kasoo dhig, maayarkii ayaa hadalkiisii hore ka noqday, lacagtiina miiska ayuu dul saaray. Markaas ayuu yidhi, si raganimo leh ayaad u shaqaysatay. Markii uu cabitaankii dhammaystay ayaa qaadigii madaxa xoqday. Baarku waxa uu u ekaa meel dabaaldeg ka socdo, dadkuna waxa ay isu diyaarinayeen bandhiga carwadu qabanayso. Maayarku waxa uu bandhiga ka daawanayay baarka dhexdiisa, naxaasta iyo biraha kale ee ay wataan ayuu la 165 yaabanaa. Waxaa bandhiga hogaaminaysay gabadh dhar qalin ah xidhan oo fuushan maroodi gaaban oo dhego balaqsan. Waxaa ku xigay mahrajaankii iyo kuwo qalaaba gedi soo bandhigayay. Roobkii markaas ayuu goy, daruurihiina faydmeen, qorraxdii godka sii galaysayna fallaadhaheedii ayay wahabkii galabtaas jiray ugu awood sheegatay. Markii muusiga la damiyey si ninkii taaga fuushanaa ogeyska u akhriyo, magaalada oo dhani waxa ay u ekayd mid aamusnaan dheer kasoo hambabartay. Aabe Ankhel oo qolkiisa akhriska bandhiga kasoo daawanayay ayaa muusigii dananayay u dheg raariciyey. Waxa uuna gocday xusuustii carruurnimo ee kusoo dhacday markii uu cuntaynayay. Markii uu fiidka horeba soo dhameeyey ilaalaynta dadkii shaneemada gelayay ayuu sariirta ku duldhacay. Markii uu ducaystay kadib kursig ayuu kusii nagaaday isaga oo riyaaqsan. Goor ay 9kii dhacday ama sameecadii shaneennada la damiyey oo uu bedelay cod yar oo dhaawaq rah u egna ma dhaadin. Miiska inta uu tegey ayuu bilaabay inuu qoro warqad uu maayarka ugu yeedhayo. Mid ka mid ah kuraasta marti sharafta waxaa fadhiyey maayarka, inuu halkaas fadhiisto waxaa ku adkaystay agaasimaha carwada. Markii koowaad waxaa soo baxay kuwii qalaabarogadka soo bandhigayay iyo mahrajaankii. Kadibna waxaa soo muuqatay Kasandara oo dhar cudbi ah ku labisan, indhahana maro ku xidhatay oo sheeganaysa inay qof walba fikirkiisa akhrin karto. Maayarkii ayaa booday oo meeshii ka baxsaday. Magaalada ayuu ku soo wareegay, markii ay 10kii ahaydna waxa uu aaday xeradii bilayska. Waxaa halkaas kusii sugaysay warqad si heer sarraysa gacanta loogu qoray. Waa 166. Fariintii aabe Ankhel ka timid ee habka rasmiga ah ee warqaddu u qoran tahay ayaa dareengelisay. Aabe Ankhel oo dharkii iska bixinaya ayaa maayarkii iridda kusoo garaacay. Hayaay! Oo isma lahayn durba waa imanayaaye. Maayarku waxa uu bannaanka iskaga soo bixiyey koofiyadii.
Inaan fariimaha horay uga jawaabo ayaan jeclahay, ayuu yidhi isaga oo dhoola caddaynaya. Koofiyadiina waxa uu ku dul tuuray kursi meesha yaallay, waxa ayna u wareegtay sida giraanta. Weel dhoobo ah oo meesha yaallay oo ay ku jireen biyo loogu talagalay inay sharaabka qaboojiyaanna waxaa ku jiray dhowr dhalo oo sharaab ah. Aabe Ankhel ayaa mid kala soo baxay. Liin ma cabbaysaa? Maayarkii wuu aqbalay. Waxaa hadalkii bilaabay baadarigii oo qodobka toos u abaaray, waan ku soo dhibay ee waxaan kuugu yeedhay inaan kaala hadlo fadeexadaha la isu qorayo ee aadan muraadka ka lahayn. Waxa uu hadalka u yidhi si kaftan loo qaadan karo, laakiin maayarku sidii hadalku u dhignaa ayuu u qaatay. Waxa uuna la yaabay oo qaadan waayey sida fadeexadahaas aan macnaha badan lahayni baadariga u welwelgeliyeen. Aabe, sow la yaab ma aha inaad adiguna waxaas danayn u muujinaysid? Aabe Ankhel oo soo furay khaanad uu ka baadhayey birtii uu dhalada sharaabka ah ku furan lahaa ayaa yidhi, 167, dacaayadda la isu qorayo ma aha waxa aan aadka uga welwelsanahay. Waxa uu waayey birtii uu dhalada ku furan lahaa, si ayuuna u jahwareersanaa. Waxaan ka welwelayo bal aan sidan u dhigo eh, waa cadaalad xumo waxaan soconaya oo dhan ka dhex muuqata. Maayarkii ayaa dhaladii ka qaaday oo qadhabadii buudhkiisa gacanta bidix ku soo qabtay oo dhaladii sharaabka ahayd u furay si xarfad leh oo aabe Ankhel u bogay. Xumbadii hareeraha ka soo daadatayna wuu ka leefay. Waxaa jirta nolol sir ah, baadarigii ayaa yidhi, ujeeddadii iyo biyodhicii hadalkana ma gaadhin. Anigu xaqiiqatan wax arrintaas laga qabto ma garanayo, aabe, maayarkii ayaa yidhi. Baadarigii waxa uu fadhiistay miiskii. Waxa uuna yidhi, waa waajib inaad ogaatid inaysan arrintani wax kugu cusub ahayn. Inta uu qolkii indhaha la raacraacay ayuu cod beddelan ku yidhi, Axadda ka hor waa in wax uun la qabtaa. Maayarkii oo warka kala caddaynaya ayaa yidhi, hadda maanta waa Khamiis. Baadarigii oo sii xoojinasa rayigiisa ayaa ku jawaabay, waan la socdaa wakhtiga. Laakiin waad haysataan wakhti aad waajibaadkiina ku gudataan. 168, maayarkii ayaa isku dayay inuu dhalada afkeeda qaloociyo. Aabe Ankhelna waxa uu dhexdiisa hadba dhan gelinayay maayarkii oo qolka u soconaya, arrintanina fikir ku abuurtay. Waxa uu ahaa nin dhuuban oo aan waayeelnimo korkiisa ka muuqan, aabe Ankhelna cuqdad ayuu dareemay. Markaas ayuu yidhi, waad aragtaa oo wax gooni ah kuma weydiisan ee arrintan ka howlgal. Saacaddu waxa ay garaacday 11kii habeennimo. Markii dhiciddii saacaddu dhammaatay ayuu dhankii baadariga usoo jeensaday isaga oo miiska gacmaha soo saartay, foolkiisana laga akhrisanayo cadhada laabtiisa ka higaagan ee codkiisu soo gudbinayo, horta waa inaad hal wax ila fahantaa. Magaaladu way degan tahay, kalsoonidii maamulka lagu qabayna kor ayay usoo kacaysaa. Wax yar oo aan muhiimad sii ridan lahayn in awood loo isticmaalana waxaa ka dhalan karta khatar weyn. Aabe Ankhel hadalkaas madaxa ayuu u ruxay waana ka garaabay, si guud ayaan u jeedaa in wax uun la sameeyo ee aan sidan lagu sii daawan. Waxaa hadalkii qaatay maayarkii oo aan aragtidiisii hore waxba iska bedelin, waxa uuna yidhi, hawshan waan eegi doonaa, waad og tahay lixda bilayska ah ee aan xerada ku hayo, iyaga oo aan waxba qabana aan mushaharka siiyo ee aan iska bedeli kari waayey. Aabe Ankhel waxa uu yidhi, waan ogahay, wax eed ahna kuguma hayo. 169, waxaa hadalka sii watay maayarkii oo aan dan ka lahayn in doodiisii lagu bad jaray, cid weliba way og tahay in saddex bilayskaas ka mid ay yihiin dambiilayaal xabsi laga soo daayey oo booliis loo ekaysiiyey. Sida hadda xaalku yahayna kuma geli karo inaan dadka ku soo dhex daayo oo aan u diro inay ugaadhsadaan wax aan la garanayn. Aabe Ankhel ayaa yidhi, waa sax. Waa sax. Arrintaasi sinaba suuragal uma aha. Laakiin tusaale ahaan in aad arrintan kala shirtid dadka xurmada leh ee magaaladaba sow ma heli kartid? Maayarkii ayaa jimicsaday oo sharaabkii hor yaallay qabsaday oo dhowr jeer oo isku xigta kabaday. Laabta iyo dhabarkana dhidid ayaa shax ka soo yidhi. Markaas ayuu yidhi, dadka wanaagsan ee aad sheegaysaa fadeexadahan maad ayayba ka dhigtaan. Iyaga oo dhan ma wada aha. Aabe Ankhel ayaa yidhi. Maayarkii oo hadalkii ku noqday ayaa yidhi, intaas waxaa dheer inaysan wanaagsanayn in dadka dhilo lagu dhex dhigo wax aan sii ridnayn oo aan mustaqbalka fogna sii socon doonin. Isaga oo kaftamaya ayuu ku sii daray, ilaa caawa laga soo gaadhay marna iguma soo dhicin in arrintaasi aniga iyo adiga toona saamayn ku yeelan doonto. Aabe Ankhel ayaa cod debecsan oo u eg sidii hooyo ilmaheeda u beer raqaysa ku yidhi, 170 ilaa ay hawshu soo gaadhay meel aan indhaha laga sii qarsan karin, haa. Waxa uuna bilaabay inuu ka sheekeeyo sidii uu uga fekeray khudbadihii uu diyaarsanayay ilaa iyo markii uu ka soo laabtay guriga Carmasha Casiis. Hadalkiina waxa uu ku soo afmeeray, waxaa su'aal ka taagan tahay in la odhan karo waxani waa weerar argagixiso oo lagu soo qaaday nidaamka akhlaaqiga ah ee bulshada. Maayarkii oo dhoola caddayanaya ayaa yidhi, waan gartay, aabe. Waraaqahan yaryar waxba yaynaan falsafadayn. Dhaladii oo uusan dhammaysan ayuu miiska duldhigay, hadal sidii hore ka debecsan oo inuu rayigiisa ku waafaqsan yahay ay ka muuqato ayuuna ku yidhi, haddii aad hawshan ii xil saartay, waan eegayaa waxa aan ka qaban karo. Aabe Ankhelna wuu ugu mahadceliyey isxilqaankaas. Sida uu sheegayna kuma faraxsanayn inuu Axadda mimbarka fuulo isaga oo sidaa u welwelsan. Maayarku waxa uu isku dayay inuu baadariga fahmo. Laakiin waxa uu garwaaqsaday inay xilli dambe tahay oo uu baadariga hurdadii ka habsaamiyey. Gariirkii durbaanada ayaa soo cusboonaaday sidii wax laga biqi jiray oo soo laba kacleeyey. 10kii subaxnimo markii ay ahayd ayaa baarka hortiisa durbaanadii laga garaacay. Sanqadhii durbaanada ayaa noqotay waxa magaalada isu miisaamay. Saddexdii jeer ee la garaacayay markii ay dhammaadeenna waxaa magaaladii ku habsatay cabsi. 171, waa geeridii, waxaa ku qaylinaysay Carmashi Montiyeel iyada oo ka eegaysay albaabada iyo daaqadaha furan dadka barxadda isku shubaya. Geeridii ayaa ina soo food saartay.
Markii ay eegmadii hore ka soo jeensatay ayay furtay daahyadii balakoonka, iyada oo u fiirsanaysa dadkan ku agxoonsan askarta isu diyaarinaysa akhrinta wareegtada. Dadkii barxadda isugu soo baxay way wada aamuseen, waxa ayna u dhegtaagayeen qofka wareegtada akhrin doona. Inkasta oo ay dareenkeeda oo dhan wada siisay, haddana laba eray oo qudha ayay ka maqashay. Dadkii guriga joogayna waxa ay ka weyday cid wax u sheegta. Nidaamkii maamulku wareegtooyinka u baahin jiray ayaa loo baahiyey, adduunkii xukun cusub ayaa lagu soo rogay, iyaduna wax fahmay oo u warrama weli ma hayso. Cunto karisadii gurigu halkii ay joogtay ayay iyana warka uga dhegtaagaysay. Wareegtadani maxay daaran tahay, ayay weydiisay. Waa warka aan laftaydu raadinayo, laakiin dabcan cid ii sheegta waan waayey. Armashii ayaa hadalkaa tidhi oo ku sii dartay, intii adduunkani taagnaa lama arag wareegto khayr sheegaysa. Cunto karisadii ayaa tagtay oo warkii oo faahfaahsan keentay. Habeenkaas laga bilaabo bandowgii ayaa magaalada dib loogu celiyey, ilaa bandowgaas baahidii keentay ay meesha ka baxayso. Haddii ay 8da habeennimo dhacdo qof aan wargad oggolaansho ah oo shaambadaysan maayarka ka soo qaadan, bannaanka laguma arki karo ilaa 5ta aroornimo laga gaadhayo. Booliiska waxaa amar lagu siiyey inay 317 jeer la hadlaan qofkii waddooyinka lagu arko, qofkii iska dhagatirana toogtaan. Maayarka ayaa soo xulan doona ilaalo shacabka laga soo dhex doortay oo howlgallada habeenkii askarta kala qayb qaata. Armashi Montiel oo cidiyaha qaniinsan ayaa weydiisay tallaabooyinka maamulku qaaday iyo sababta ka dambaysa. Wareegtada kuma xusin, cunto karisadii ayaa tidhi, laakiin cid weliba waxa ay leedahay waa fadeexadaha. Armashii argagaxsanayd ayaa tidhi, waa sidii qalbigaygu ii sheegayay. Magaaladan halaag ayaa soo food saaray. Waxa ay u cid dirsatay mudane Karmajeel. Iyada oo u hoggaansan awood qarsoon oo dabada ka riixaysa ee aan dareen hadda kusoo dhacay uun ahayn ayay amartay in loo keeno sanduuqii sidayaasha naxaasta ah lahaa ee ninkeedii Jos Montiel u keenay markii uu kasoo laabtay safarkii keliya ee uu weligii aaday sannad ka hor intii uusan dhiman. Qaanadda intay furtay ayay kala soo baxday dhar, hoosgashi iyo kabo, markaas ayay sanduuqii salka u dhigtay. Intay alaabta kala basrinaysay waxaa kusoo degay dareen xasilooni ah oo ay marar badan ku riyoon jirtay. Waxa ay sawiratay iyada oo magaaladan iyo guriganba iskaga fogaatay oo iska degtay qol yar oo leh foorno iyo ardaa yar oo ay xawaash ka beerato, meel ay ka hesho xuquuqda ay ninkeeda qudha ku xusuusnaato. Waxa qudha ee ay ka welweshaana ay noqdaan sugista waraaqaha gabdhaheedu usoo diraan ee Isniinta galabkeeda soo gaadha. Waxa ay qaadatay dharkii aysan ka maarmi karin, shandadii ay ugu jireen maqaska, silisteebka, dhalo yar oo ay iodine ku jirto, iyo dun iyo irbad. Kadibna waxa ay ku riday sanduuqii kabaha oo tusbax iyo kitaabo duco ahi ugu 173 jireen. Intaas ayaaba ku cuslayd oo waxa ay isku canaanaysay inay aruursatay alaab ka badan intii Ilaahay raallida ka ahaa. Kadibna sawirkii weli Rafaayil oo ay si wacan u hagaajisay ayay dharkii dhex dhigtay, sanduuqiina way qafishay. Markii uu mudane Karmajeel yimid waxa uu la kulmay iyada oo ku labisan dharkeeda kuwii ugu bilicda liitay ee ay heli kartay. Maalintaas Karmajeel dalladii uu sidan jiray ma uusan wadan, laakiin iyadu ma dhaadin. Furayaashii guriga oo isku dhan ayay jeebka ka soo saartay, mid walba waxaa ku xidhnaa caag ay ku dul qoran tahay meesha lagu furo, wayna u wada dhiibtay iyada oo leh, waxaan faraha kaa saarayaa adduunkii dembiga miidhan ahaa ee Jos Montiel ka dhintay. Sidii aad doontid u gal. Mudane Karmajeel muddo badan ayuu ka cabsi qabay in maalintani iman doonto. Isaga oo hadalku ku adag yahay ayuu yidhi, ma waxaad u jeedaa inaad maqnaan doontid inta waxaani socdaan? Waxa ay ugu jawaabtay cod degan, laakiin muujinaya inay go'aan gaadhay, sidaas ayaan ku tegayaa. Mudane Karmajeel oo qarsanaya didmada gashay ayaa siiyey taxliilin ku saabsan xaaladan taagan. Dhaxalkii uu Jos Montiel ka dhintay lama qaybin. Hanti badan oo kala baahsan ayaa u baahan in sharciga la marsiiyo. Ilaa la aruuriyo hantidaas kala quban ee Jos Montiel laftigiisu uusan sanadihii noloshiisa u dambeeyey si wacan uga warhayn, 174 suuragal noqon mayso in dhaxalka la qaybiyo. Wiilkeeda curad ee xilka la taliyaha ah Jarmalka ka haya iyo labada hablood ee daldalaalka Baariis ku indha daraandarayna waa inay soo laabtaan ama ay u wakiishaan qof qareen soo magacaabay oo dhaxalkooda u qiimeeya. Ilaa sidaas la yeelana waxba lama gedi karo. Sida uu Karmajeel u iftiimiyey xaaladda gurigii ay labada sano ku dhex lunsanayd waxba kama aysan bedelin. Waxa ayna tidhi, waxaasi macno ma laha. Ciyaalkaygu Yurub ayay ku faraxsan yihiin oo ma doonayaan inay shaqo ku darsadaan waddankan wuxuushtu isku uruursatay, waa sida ay dhahaan ee mudane Karmajeelow, haddii aad rabtid isku wada xidh waxaad gurigan ka heshidba oo doofaarada sii. Mudane Karmajeel kama hor imaan. Isaga oo iska yeelyeelaya haddii xaal sidaa noqday inuu safarka diyaargarowgiisa kala qayb qaato ayuu digtoorkii aaday. Guardiolow, hadda ayaa la arki doonaa inta muwaadinnimadaadu leeg tahay. Timajarihii iyo raggii la sheekaysanayay ayaa aqoonsaday codkii maayarka oo aan weli u soo gelin. Idinkuna waad ku jirtaan, ayuu yidhi, isaga oo farta ku fiqaya labadii ugu dayaraa. Waxa uuna ku sii daray, caawa waxaa la idin siinayaa qoryihii aad raadin jirteen, waynu arki doonaa haddii aad tihiin wax iskuma falayaal oo aad annaga nagula soo jeensataan. 175 sida uu u hadlayo shaki kuma jirin in waxa uu sheegayo ay dhab tahay oo uusan kaftamayn. Xaaqinno ayaa dhaami lahaa qoryahaas, marka sixiroolayaasha lala dagaalamayo xaaqinka ayaa rayfalka ka wanaagsan, timajarihii oo aan dhankiisa soo eegin oo timajaristii wada ayaa sidaa ku jawaabay. Inay maayarka ka dhab tahay ma uunsan fahansanayn. Keliya markii uu arkay in kooxdani tahay ciidankii birmadka ahaa oo qaadashada qoryaha ku tababaran ayuu garowsaday in uu ka mid yahay kuwa la doortay. Oo taliya, ma run baa inaad qaskan faraha noo gelinaysid? Ayuu weydiiyey. Inkaar qabe, waa idinkii u nuxnuxlayn jiray in qori la idin siiyo, markii farta la idinka saarayna qaadan waa ayay idinku noqotay. Timajaraha iridiisa ayuu istaagay meel ay ka wada arki karaan. Isaga oo cod awood ka muuqato ku hadlaya ayuu yidhi, waa dhab.
Ciidanka birmadka kuwooda darajada koowaad ah galabta 6da ayaa laga rabaa saldhigga booliska. Ninkii timajaraha ahaa oo muraayadda ka eegaya ayaa weydiiyey, haddii naqasku ihayana? Maayarkii ayaa ku jawaabay, jeelka ayaan kugu dhex daweyn doonaa. Hees calaacal ah ayaa baarka ka baxaysay. Goobtu waa madnayd, laakiin miisaska qaarkood waxaa saarnaa dhalooyin kala badhan. 176 Don Roog ayaa markii maayarka arkay yidhi, hawl ayaanu badtanka ka galnay. Hadda ma inaan toddobada xidhnaana laga doonayaa? Maayarkii qolka dambe ayuu toos u abaaray, miisaskii turubka lagu ciyaari jiray oo madhan ayuuna tegay. Albaabka suuliga ayuu furay, waxa uuna eegay qolka kaydka, kadibna waxa uu ku soo laabtay qaybta hore ee baarka. Markii uu miiska buulka lagu ciyaaro dhinac marayay ayuu istaagay oo maradii kor u fayday, wuuna helay, war doqonnimada iska daaya. Waxaa miiska hoostiisa ka soo baxay laba wiil, surwaaladiina boodhka ayay ka jafteen. Inta uu dhinaca albaabka laga soo galo u riixay ayuu ku yidhi, warka waad haysaan ayaan filayaa. 6da iyo saldhigga booliska ayaa inoo ballan ah. Don Roog oo halkii uu ka shaqaynayay taagan ayaa yidhi, haddii sidaa wax u khariban yihiin, waa in qof wax kootarabaaniya la helaa. Maayarkii ayaa yidhi, waa 2 ilaa 3 maalmood uun. Waxaa meel gees ah maayarkii ku qabtay maamulihii shaneemada oo ku yidhi, intan uun ayaa iga dhimanayd. Marka 12 la garaaco in laga dambaysiiyo hal caroog buun. Maayarkii ayaa gacanta garabka ka marmariyey oo yidhi, inaan hantidaada qarameeyo ayaan rabaa. 177 kuma dhacdid. Shaneemadu soolo dowladeed ma aha. Maamulihii ayaa yidhi. Marka xaalad degdeg ah la galo, xitaa shaneemooyinka hanti qaran ayaa laga dhigi karaa. Maayarkii ayaa yidhi. Markaas ayuu dhoola caddayntii joojiyey. Waxa uu orod ku koray jaranjaradii saldhigga, isaga oo halkii tallaababa labo jaranjaro ku dhaafaya. Markii uu dabaqa labaad gaadhay ayuu gacmaha kala bixiyey oo mar kale qosol la dhacay. Haha! War adna ma joogtaa? Kursi meesha yaallay waxaa ku duldumay agaasimihii carwada. Waxa uu si riyaaq leh u cabbayey bayb. Sidii in isaga gurigiisa loogu yimid ayuu maayarkii u ishaaray inuu fadhiisto. Aan shaqada ka wada hadalno, taliye. Maayarkii inta uu kursi soo jiitay ayuu ka soo horjeedkiisa dhigtay. Si furan oo aan warwareeg lahayn ma u wada hadli karnaa? Maayarkii madaxa ayuu ruxay. Agaasimihii ayaa hadalkii bilaabay, shalay markii aad xiiranaysay ayaan fahmay. Sidaad og tahayba dadka waan akhriyaa, waana ogaa in bandowgani uu adiga ku. Maayarku indhaha uun buu ka eegayey isaga oo si ugu maadsanaya. Agaasimaha carwaduna hadalkii ayuu sii watay, laakiin anigu carwadan aan dhisay, 17kan qof iyo sagaalkan xayawaan ee cuntada iga sugaya marka loo eego arrintani musiibo ayay igu tahay. Saa markaana maayarkii ayaa yidhi. 178 Agaasimihii ayaa ku jawaabay, waxaan soo jeedinayaa inaad bandowga 11ka habeenimo ka dhigtid, faa'iidada ka soo baxdana waan kala qaybsan doonaa. Maayarka dhoola caddayn baa ka soo hadhay, bartiisiina kama kicin. Waxaan u malaynayaa kuguma aysan adkaan inaad la kulantid qof suuqa jooga oo kugu soo yidhi maayarku waa tuug. Waa heshiis ganacsi oo sharci ah. Agaasimihii ayaa isku difaacay. Wuu ku naxay in maayarku si dhab ah hadalkaas uga xumaaday. Isniinta ha inoo ahaato. Maayarkii oo cagajiid ka muuqdo ayaa hadalkaas yidhi. Agaasimihii carwada ayaa ku jawaabay, isniinta waxbaba la gaadhi maayo. Waa goor aan is cunay. Saboolnimo ayaad iigu imaanaysaa. Maayarkii ayaa dabaqa sare u sii kaxeeyey, garabkana gacanta ka saaray isaga oo niyadda u dejinaya, waan ogahay sida ganacsigani u shaqeeyo. Caawa Kasaandara ii soo dir. Waxa uu agaasimihii isku dayay inuu dib u laabto, laakiin gacanta garabka ka saaran ayaa cadaadis badan ku haysay. Dabcan, xisaabta ayayna raaci doontaa. Waxaa yidhi agaasimihii. Maayarkiina wuu ku sii adkaystay dalabkiisii, berri ayaynu wada hadli doonaa. Mudane Binyamiin albaabkii dhalada ahaa ayuu tartiib faraha ugu soo riixay, mana soo gelin ee bannaanka isaga oo taagan ayuu yidhi, Nuuray, daaqadaha fur. Nuura Yacquub waa naag laf iyo lixaad u dhalatay, timahana sida ragga ayay u gaabsatay, waxa ayna hor jiftay marwaxad ka daarnayd qolka mugdiga ah. Waxa ay sugaysay mudane Binyamiin oo la qadayn lahaa. Markii ay hadalkiisii maqashay ayay kacday oo afartii daaqadoodba ballaqday. Qolkii marmarku ku sharaxnaa, rooga ubaxyada lehna uu ku goglana waxaa soo galay hunri kulul. Waa qol ay ka muuqato sharaxaad uu qof sabool ahi yabyabtay. Dadku waxa ay sheegayaan maxaa ka run ah, ayay weydiisay. Wax badan ayay lahaayeen. Armashii Montiel waxa ay ka sheegayeen sow ma aha. Hadalkii ayay dayda ka caddeeyey. Waxa ay isla dhex marayeen inay waalatay. Mudane Binyamiin ayaa yidhi, baryahanba inay waalnayd ayaan u malaynayaa. Saakana waxa ay isku dayday inay balakoonka iska tuurto. Miiskii oo bannaanka dadka maraya wada arki karaan ayaa meel dhexe la dhigay. Ciqaabtii Ilaahay ayaa habartaa ku soo degtay. Nuura ayaa tidhi qadadii ayaa loo diyaar garoobayey. Marwaxadiina waxa ay keentay qolkii cuntada. 180 gurigeeda ilaa saaka dad ayaa ka buuxay. Binyamiin ayaa yidhi. Waaba fursad fiican oo ay gudaha ku arkayaan. Nuura ayaa tidhi. Gabadh madow oo biinan cascas madaxeeda ka buusaan ayaa maraq qaya miska soo duldhigtay. Urtii digaaga ayaa qolka isku siday, kulkiina waa sii kordhay. Mudane Binyamiin istaraashadii ayuu kuleetiga ku hagaajistay, allow caafimaad naga sii. Isaga oo leh ayuu damcay inuu kabado, laakiin Nuura ayaa ku qaylisay oo tidhi, war iska afuuf. Ha ku gubane. Jaakadana iska bixi. Bakdintan aad ka qabtid guriga oo aan daaqaduhu u furnayn inaad soo gashidna kul ayay nagu dishay. Arrintaasi haddayba lagama maarmaan noqotay. Qof walba daaqadahaas furan ayuu inaga arkayaa, cid wax inaga sheegaysaana ma jirto, ayuu yidhi. Intay dhoola cadsaysay oo ilkahii dabarka lahaa dibnaha ka fayday ayay tidhi, waxba ha is ciyaalayn.
Dadkani waxa ay rabaan ayay odhan doonaane. Inay maraqii cabto ayay bilowday, iyada oo marba hadal soo dhex gelinaysa, laakiin waxaa run ah inaan ka welwelsanahay waxa ay Monika ka sheegi doonaan, laakiin aniga waxa ay iga sheegi doonaan waa wax cid kastaa og tahay, ayay hadalkii kusoo gabagabaysay, iyada oo u jeeda inanteeda 15 jirka ah oo sidii dugsiga loogu darayba aan guriga fasax qudha kusoo laaban. Maraqii ayay cabeen iyaga oo uu 181 dhexeeyo miiskii 2da mitir ahaa, waa masaafada ugu yar ee uu u jirsado marka ay meel dadka arkayo joogaan. Markii ay waxbarashada ku maqnayd muddo hadda 20 sano laga joogo, waxa uu u qori jiray waraaqo dhaadheer oo ay kaga soo jawaabi jirtay qoraallo xiisahooda wata. Xilli fasax ah oo ay safar gaaban oo dalxiis ah u baxday ayaa Nestor Yacquub oo cabsan uu timaha qabtay oo meel cidlo ah u jutay, waxa uuna u sheegay haddii ay guurkiisa diido inuu toogan doono, wax ikhtiyaar ahna ma siin. Markii ay fasaxii ka soo laabteen ayay isguursadeen. 20 sano kadibna way kala tageen. Siday doontaba ha noqotee, waxba dani kuma jirto in dadka shaki lagu abuuro oo albaabada la xidho. Mudane Binyamiin ayaa yidhi. Markii uu qaxwihii dhammaystay ayuu istaagay, waxa uuna yidhi, waan tegayaa, Muuna way daashay sidii ay ii sugaysaye. Isaga oo albaabka sii maraya koofiyadiina gashanaya ayuu kor u yidhi, gurigan waa lagu holcayaa. Waa waxaan maanta oo dhan kuu sheegayay, ayay tidhi. Ilaa uu ka qarsoomayay ayay sugtay. Kadibna marwaxaddii ayay qolkii hurdada usoo qaadatay, albaabkii intay xidhatay ayay muluq iska dhigtay. Ugu dambayna sidii ay maalin kasta yeeli jirtay ayay yeeshay oo suuligay dhex fadhiisatay, sirteediina kula keliyowday. Maalintaas 4 jeer ayay aragtay Nestor Yacquub oo gurigeeda dhaafaya. Qof kasta wuu ogaa inuu gabadh kale la nool yahay, 4 ciyaal ahna uu leeyahay, dadkuna u yaqaaneen aabe reerkiisa ku filan. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, 182 dhowr goor ayuu guriga agmaray isaga oo ciyaalka wada, laakiin marna ma soo agmarin iyada oo qofta dumar ahi la socoto. Waxa ay aragtay inuu caatooday oo duqoobay, jacaylkii ay soo wadaageenna uu waayaha la gaboobay. Mararka qaar iyada oo keligeed jiifta ayay tabtaa oo ay xusuusta ka saari kari weydaa, uma xiisto Nestorkan hadda gurigeeda dhinac mata ee waxa ay u boholyowday kii ay dhalashada Monica ka hor taqaanay. Xilligii jacaylkiisa dabiiciga ah aysan ku diiqadoon jirin oo wax aysan xamili karin uusan ku noqon. Qaadi Arkaadiyo ilaa duhurkii ayuu hurday. Sidaa darteed ma uusan maqlin wareegtada ilaa uu xafiiska yimid. Laakiin xoghayihiisu ilaa 8dii ayuu warka hayay, waa xilligii maayarku u diray inuu dukumantiyada u diyaariyo. Waa lagu talax tagay qoraalka wareegtada, waa laga fursan karay in sidaas loo dhigo. Qaadi Arkaadiyo ayaa yidhi markii uu faahfaahintii arkay. Wareegtooyinka sidii weligeed loo soo saari jiray uun weeye. Waxaa yidhi xoghayihii. Waa run, waxaa qiray qaadigii, laakiin wax baa isbedelay, wareegtooyinkana waa in wax laga beddelaa. Dadku hadda aad ayay u argagaxsan yihiin. Yeelkadeeda sidii uu arkay markii uu baarka aaday si uu turubka u ciyaaro, cabsidu ma ahayn dareenka ugu weyn ee meesha yaallay. Taas beddelkeedana waxaa dadka ka muuqday dareen xusuus wadareed oo qof walba wacyigiisa jifay, sidii hore waxba iskama beddelin. Qaadi Arkaadiyo wuu iska hayn kan waayey maayarka markii uu baarka ka soo baxay, waxa uuna ku yidhi, 183, fadeexaduhu wax la isku dhibo, dadkuna waa faraxsan yihiin, uma qalmin sow ma aha. Maayarkii ayaa gacanta qabtay, dadka cidina dhib uma geysan. Shaqada hadeer socotaana waa mid muddaba mar la sameeyo oo ruutiin ah. Qaadi Arkaadiyo wuu ka daalay wada sheekaysiyadan ay socodka ku qaataan. Maayarkii waxa uu galay socod uu tallaabada dheeraynayo sidii uu shaqo ka baaqanaysa u degdegayo oo kale, kadibna markii uu in badan soconayay ayuu xaqiiqsaday inuusan meelna aadayn. Arrintani wakhti badan sii socon mayso, axaddana waxaan soo xidhaynaa saqajaankii fadeexadaha qori jiray. Sababta ma garanayo, laakiin waxaan aad ugu malaynayaa inay naag tahay. Maayarkii ayaa yidhi. Qaadi Arkaadiyo wuu ka fikir duwanaa. Inkasta oo uu dayacay warbixintii uu xoghayihiisu soo aruuriyey, haddana waxa ay la noqotay inaan hal qof qudha uusan qorin. Habraac goon oo ay raacaan malaha. Qayb ka mid ah oo maalmihii u dambeeyey la sarmeeyey qaab cusub ayaa loo dhigay, sawirro ayaa lagu muujiyey. Waxaa laga yaabaa in aysan nin iyo naag toona ahayn. Waxa ay noqon karaan niman iyo naago kala duwan oo mid walba uu iskii wax u qoro. Qaadi Arkaadiyo ayaa sidaas kusoo gabagabeeyey hadalkiisii. Qaadi, arrinta ha sii cakirin. Waad og tahay shuqul kasta oo dhaca, xitaa haddii dad badani qayb ka yihiin, waxaa jira qof buddige u ah. Maayarkii baa yidhi. 184 hadalkaas Aristotle ayaa yidhi taliye. Qaadi Arkaadiyo ayaa ku jawaabay. Isaga oo qanaacadiisa sii xoojinaya ayuu ku sii daray, si kasta oo xaaladdu noqotana, waxa ay ila tahay in tallaabooyinkan la qaaday ay xad dhaaf yihiin. Dadka waxaan soo dejiyaa waxa ay sugayaan ilaa bandowgu ka dhammaanayo. Maayarkii ayaa yidhi, taasi dhib ma laha. Ugu dambayn innaga waxaa xil inaga saaran yahay inaan ilaalino mabaadida xukuumadda. Askartii cusbayd waxa ay isugu yimaadeen xeradii booliiska. Daaradda yar ee derbiyada dhaadheer ee godadka xabaduhu sameeyeen iyo dhiigu ku yaallo waxaa lagu xasuustaa xilligii aan sheelooyin maxaabiista ku filan saldhigga ku olin ee maxaabiista dibadda lagu hayn jiray. Galabtaas askar aan qoryo sidan oo dabagaabyo xidhan ayaa hoolasha marmarayay. Rufurow, wiilashan cabitaan u keen. Maayarkii oo albaabka taagan ayaa kusoo qayliyey. Askartii dirays ayay wada xidheen. War Raamow, iska daa nacasnimada oo biyo baraf leh sii. Maayarkii oo xafiiska sii galaya ayaa yidhi. Askarta cusubi daaradda ayay iska fadhiyeen oo sigaar ku cabayeen. Qaadi Arkaadiyo waxa uu kala socday dabaqa labaad. Waxa uu yidhi, ma mutadawiciin baa? Way adag tahay. Sariiraha hoostooda ayaan ka soo jiday si ay shaqada u galaan. Maayarkii ayaa yidhi. Sow uma eka in mucaaradku shaqaalaysiiyey, qaadigii ayaa yidhi.
185 Albaabadii xafiiska ee birta ahaa markii la furay waxaa ka soo baxday hawo qabo. Taasi waxa ay ka dhigan tahay waa dagaalyahano wanaagsan. Maayarkii ayaa yidhi. Isaga oo dhoola caddaynaya ayuu nalkii xafiiska shiday. Dhinac ayaa waxaa yaallay sariir askareed, kildhi dhalo ah, galaas kursi dul saarnaa, iyo boosh khasnadeed oo sariirta dul gorofsanaa. Gidaarka shamiitada lagu talbiisay waxaa ku tiirsanaa rayfallo iyo boobayaal yaryar. Qolku ma lahayn meel bannaan oo hawadu ka soo gasho marka laga reebo daloolo yaryar oo dekedda iyo waddooyinka halbowlaha ah laga eego. Qolka dhinaciisa kale waxaa yaallay miis khasnadda wax lagu xafido ku xigay. Maayarkii ayaa furay khasnaddii. Intaasi waxba ma aha ee rayfallada oo dhan ayaan u qaybinayaa. Askartii ayaa ka soo dabagashay xafuskii. Maayarkii ayaa xoogaa lacag ah siiyey, isaga oo ku yidhi, mid kasta oo askarta ka mid ah waxaad siisaa laba baakidh oo sigaar ah. Markii ay labadoodii mar kale isku keliyeysteen ayuu qaadi Arkaadiyo la hadlay, fowdadan maxaad u malaynaysaa? Qaadigii oo ay u eg tahay inuu jawaabta hore uga fekeray ayaa yidhi, waa khatar aan istaahil ahayn. Dadka afkalaqaad ayaa ku dhici doona. Waxaana u malaynayaa in wiilashan masaakiinta ahi aysan aqoonba u lahayn sida qoryahan loo adeegsado. Maayarkii ayaa yidhi. 186 Inay wareersan yihiin sow lagama yaabo. Laakiin sidan laguma sii jiri doono. Qaadig ayaa yidhi. Waxa uu isku dayay inaan laga garan gaajada daran ee ku dhegan. Waxa uu yidhi, bal taxadar taliye. Adigu ha noqon ka dadka baabaa u horseeda. Maayarkii oo indhaha ku gubaya ayaa gacanta qabtay oo hadalkan dhegta u saaray, war dhaadhaanyahow wax fahan. Qoryo faaruq ah ayaan ku abadaray. Nalalkii daaradda oo daaran ayay hoos u soo degeen. Askartii cusbaydna waxa ay sharaab soodhe ah ku hoos cabayeen nalalkii uskaga badnaa ee duqsigu ku urursanaa. Daaradda biyaha dacda ah fadhiisteen isaga oo marba dhinac u qaadaya ayuu askartii u khudbeeyey oo howlgalka caawa ugu kala dhigdhigay sidii aabe ciyaalkiisa wax u sheegaya oo kale. Labo labo ayaa loogu meelayn doonaa jidadka waaweyn hareerahooda. Waxa ayna amar ku haystaan qofka ay saddex jeer ku amraan inuu istaago ee ka dhigo adayga inay toogtaan, nin ama naag kuu doono ha ahaado ee samir iyo geesinimo inay kaashadaana wuu kula sii dardaarmay. Habeenbadka marka ay gaadho waxaa askarta loo keeni doonaa cunto. Maayarku waxa uu ku niyadsamaa in wax walba si wanaagsan oo dhib la'aan ah ku dhammaan doonaan, magaaladuna ay ugu abaalhayn doonto sida maamulku isugu dayay inuu ilaaliyo kala dambaynta bulshada dhexdeeda. Aabe Angel oo miiska ka soo kacaya ayaa sideedii dhacday oo saacaddu qaylisay. Leydhkii daaradda inta uu damiyey, albaabkiina handaraab ku jigsiiyey ayuu calaamadii 187 isku tallaabta ishaaro ahaan u sameeyey isaga oo kitaabkii ducooyinku ugu qornaayeen dul taagan, magaca Ilaahay. Daarad xoogaa u jirta waxaa ka heesaysay shimbirta xuurta. Armashii Casiis oo lulaysana waxa ay jiiftay xerada qooleyda dhinaceeda. Markii ay maqashay saacaddii oo dhacday ayay gabadh shaqaale ah oo agteeda taagnayd weydiisay, Roberto weli ma iman miyaa? Shaaqiyadii ayaa u sheegtay inuu ilaa toddobadii jiifay. In yar ka horna, Nuura Yacquub waxa ay gaabisay codkii raadiyaha, waxa ayna la riyaaqsanayd hees cod macaan oo la mooday inay meel nadiif ah oo daahira ka soo burqanayso. Cod meel fog ka yeedhaya, qofka lehna aan la maqlayn ayaa magac kor u yidhi, eediina qaylo ayay isku dareen. Digtoorka ilkaha eber eber aan dhammaysan warkii uu dhegaysanayay ayaa xasuustay in Angela ay nalka hoostiisa fadhiday oo erayo xujo ah oo la isku beegbeegayo ka shaqaynaysay. Isaga oo aan dhankeeda eegin ayuu ku amray, iridda bannaanka soo xidh, inta kuu hadsanna qolkaaga la tag oo halkaa ku dhammayso. Xaaskiisii oo la yaabana hurdadii ayay ka toostay. Roberto Casiis oo toddobadii jibsaday ayaa sariirta ka soo kacay oo daaqad in yar furan barxadda ka fiiriyey. Waxa qudha ee ishiisu qabatay waxa ay ahaayeen geedo laws ah oo mugdi ah iyo nalkii ugu dambeeyey oo balakoonka Carmal Montiel laga damiyey. Xaaskiisii ayaa nal bidhiiq ah oo lagu seexdo daartay oo cod hoose kula xanshaashaqday inuu sariirta ku noqdo. Ee keli joog ah ayaa qaylinayay ilaa durbaankii mar 1885aad laga garaacayay. Qolka kulul ee qasacadaha madhan iyo dhalooyinka boodhka miidhan ah ay daf ka yihiin waxaa ka dhex kuurinayay Doon Laalo Maskoot oo uu caloosha ka saaran yahay wargeys isaga oo akhrisanaya uu ku gamay iyo ookiyaaliyihii oo uu ku seexday. Xaaskiisii curyaanka ahayd oo la jaraynaysa xusuustii habeenno kan u eg oo soo maray ayaa kaneecadii ku xoonsanayd maro kaga kala didisay, saacaddana hoosta ayay kala socotay. Markii ay dhammaadeen qayladii meesha fog ka baxasay, eygii ciyey iyo orodkii dhuumashada ahaa ayaa aamusnaan isqabsatay. Dawada koramiinta ha iga ilaawin, Doctor Giraldo ayaa ku yidhi xaaskiisii oo intaysan seexan ka hor shandad ugu ridaysay dawooyinka xaaladaha degdega ah lagula tacaalo. Labadooduba waxa ay ka fekerayeen Carmashii Montiel oo u engegtay sidii mayd ay fallaadhihii qorraxda ee u dambeeyey sii macsalameeyeen. Doon Sabaas siduu ula sheekaysanayay mudane Karmajeel ayaa wakhtigiiba dhaafay. Xafiiska ayuu joogay oo waxa uu miisaanka saarayay quraacdii berri la cuni lahaa, markaas oo durbaankii toddobaad la garaacay ayaa xaaskiisii oo timaheedu isku dhex yaacsan yihiin qolka ka soo toostay. Webigii qulqulay ayaa hal mar joogsaday. Habeen sidan oo kale ah, markii durbaanka sideedaad la garaaci doonay, waxaa erayadaas ku gunuunucay qof mugdiga ku dhex qarsoonaa. Wax qoto dheer oo aan dib loo celin karin oo 15 daqiiqo ka hor noloshii soconaysay kala yaaciyey ayaa dhammaaday. Doctor Giraldo markii ogeysiiskii bandowgu dhammaaday ayuu buuggii isku laabay. Xaaskiina waxa ay boorsadii u dul saartay miiska, derbiga intay u dhowaatay ayay laambadii demisay. Digtoorku waxa uu kala 189 bixiyey buuggii laakiin ma akhrin. Aamusnaantii magaalada ka jirtay ayaa qolka derbiyadiisa ku soo cidhiidhiday. Maxaad ka fekeraysaa? Xaaskii ayaa weydiisay. Waxba, digtoorkii ayaa ugu jawaabay. Waxba wuu tarkiisin kari waayey ilaa 11-ka laga gaadhay, markaas ayuu dib ugu laabtay boggii uu sideedii akhrinayay.
Boggii uu marayay inta uu geeska ka soo yara laabay ayuu miska iska dul saaray. Xaaskiisu way gamasanayd. Waxa uu xasuustay xilliyo ay soo jeedi jireen ilaa waaberigii, iyaga oo isku dayaya inay gartaan jihada xabaduhu ka dhacayaan iyo sababta loo ridayo. Dhowr mar ayaa sabqadkii sanqadha kabaha askarta iyo hubkooda usoo dhowaatay albaabka gurigooda oo ay fileen inay qaadan doonto xabad albaabka soo jidhay. Habeenno badan kadib waxa ay kala barteen sida loo kala garto noocyada badan ee argagaxa, waxa ayna soo jeedi jireen iyaga oo barkimaha udbigu ka buuxo madaxa ku tirsaday. Subax waa berigii wax yar ka hadsan tahay waxa ay albaabka hortiisa ka maqleen sanqadha askar isu diyaarinaysa inay guriga xoog ku soo galaan, laakiin waxaa celiyey maayarkii oo cod daalan ku yidhi, war ka jooga, kaasi waxba ma farageliyo ee. Doctor Giraldo nalkii ayuu damiyey, waxa uuna isku dayey inuu jiifsado. Markii habeenku kala badmay ayaa waxa soo daatay tiih. Timajarihii iyo askari cusub oo la socday waxa ay ka soo kaceen dekadda agteeda oo ay fadhiyeen, waxa ayna roobka ka jirsadeen dukaankii mudane Benyamin. Timajarihii ayaa sigaar shitay oo iftiinkii qarafka ku eegay qorigii. Waa qori cusub. 190 raa qori Maraykan, ayuu yidhi. Askarigii kale ayaa qarafkii dhowr jeer shiday si uu ogaado meesha lagu sameeyey kaarabiinka uu sito, laakiin wuu waayey. Sanqadha qudha ee la maqli karayay waxa ay ahayd dhibcaha roobka ee jingada ku duldhacaya. Horta inagu 9 ayaynu nahay, iyaguna waa 7, maayarka xitaa ku dar oo, laakiin 3 askari oo ka mid ahaa ayaa saldhigga booliiska ku xidhan. Timajarihii ayaa askarigii kale ku yidhi. Aniga laftaydu sidaas ayaan xisaabta ku waday, waxa uu camiray askarigii. Iyaga oo gidaarka isku dhejinaya oo dhibcaha roobka ee kabahooda ku duldaadanaya qoryaha ka ilaashanaya ayaa tooshkii maayarku indhaha ka qabtay. Markii uu tooshka damiyey ee gabaadkii ay jirsanayeen uu soo galayna si wacan ayay u aqoonsadeen. Waxa uu sitay koodh weyn iyo qori boobe ah oo degta uga laalaaday. Waxaa la socday hal askari. Inta uu saacaddii gacanta midig ugu xidhnayd eegay ayuu askarigii ku yidhi, orod saldhigga tag oo cuntadii waxa ku dhacay soo eeg. Askarigii oo amarka hore ka qaatay ayaa roobkii ku dhex qarsoomay, maayarkiina waxa uu la fadhiistay askartii cusbayd. Wax fowda ah miyaad la kulanteen, ayuu weydiiyey. Waxba ma aanu arkin, timajarihii ayaa ku jawaabay. Askarigii kale oo rabay inuu sigaar shito ayaa maayarka mid usoo taagay, laakiin inuusan u baahnayn ayuu u sheegay. Taliye, ilaa goorma ayaan shaqadan wadaynaa? 191, ma garanayo, caawa ilaa bandowgu ka dhammaanayo ayaad shaqaynaysaan. Berrina sida xaal noqdo ayaan eegaynaa, maayarkii ayaa ugu jawaabay. Ilaa 5ta subaxnimo laga gaadhayo, waxaa cod sarreeya ku yidhi timajarihii. War anigu sidii ayaan u taaganahay, ilaa 4ta aroornimo ayaan shaqayn karaa, askarigii kale ayaa ugu jawaabay. Laba diiq oo dagaalamayay ayaa agtooda isku galay. Maayarkuna wax jawaab ah ma bixin ilaa diiqyadii isla durkeen. Askarigii cusbaa ayuu eegmo diqadaysan ku liishaarnay, markaas ayuu ku yidhi, war aniga waxaas ha ii sheegina, noloshaydii waxaa qaba fowdadaas aad arkaysaane, gebigayguba hurdo la'aan ayaan la dumi rabaa. Timajarihii ayaa u jawaabay, laakiin waa sabab la'aan uun. Waxaani madax iyo dabo la qabto toonna ma laha. Waxa ay u eg tahay wax dumar samaynayaan. Laftaydu sidaas ayaan u maleeyey, maayarkii ayaa ugu yidhi. Askarigii xerada loo diray oo soo noqday ayaa u sheegay in cuntadii diyaar tahay, laakiin inta roobku dhammaanayo la sugayay. Farriin kalena wuu siday, qof dumar ah oo la qabtay iyada oo fasax la'aan soconaysa ayaa maayarka xerada ku sugaysa. Waxa ay ahayd Kasandara. Waxa ay ku dul dhacday oo ku gamaday kursi. Waxa ay jiiftay qolka nalka bidiiqa ah ee balakoonka ka baxaya uu ifka u yahay, waxa ayna huwanayd 192 maro gaaban oo aan boodyaha hal hal gaadhayn. Maayarkii ayaa sanka maroojiyey. Iyada oo hoos u hadlaysa ayay isrogtay oo hurdadii ka toostay. Waan riyoonayay, ayay ku tidhi. Leydhkii qolka ayaa maayarku daaray. Ilayskii xoogganaa ee nalka ayay gacmaha indhaha kaga beegatay, iyada oo weli isrogrogaysa oo taahaysa, maayarkuna waxa uu la ashqaraaray cidiyaha midabka qalinka ah lagu xamuuradeeyey iyo kilkilooyinkeeda xiiran. Nin wanaagsan ayaad tahay, ilaa 11kii ayaan ku sugayey, ayay ku tidhi. Inaad qolkaygu imanaysid ayaan moodayey, maayarkii ayaa ugu cudurdaartay. Warqad fasax ayaanan haysan. Timaheedii ay 2 cisho ka hor sida wacan u midabaysay, hadda qalin caddaad ah bay noqdeen, waaba iga hoos baxday arrintaasi, maayarkii oo dhoola caddaynaya ayaa yidhi, jaakadii roobkana waxa uu sudhay katabaan, kursina wuu ula soo dhowaaday. Waxaan rajaynayaa inaysan kuu malayn inaad tahay qofka dacaayadaha derbiyada ku dhejiya, ayuu ku yidhi. Hal mar ayaa iyada oo deganaantii ka duushay ay hadashay, sidaas ayaa wacnaan lahayd. Waan jeclahay dareennada sooga badan ee. Maayarkii oo la moodo inuu qolka ku dhex jumay ayaa faraha jucistay oo ku yidhi, 193, in aad hal asxaan ii samaysid ayaan rabaa. Waa arrin labadeenna uun inaga dhexaysa. Waxaan rabaa inaad turubkaaga rogrogud haddii aad soo saari kartid qofka fowdadan ka dambeeya. Intaas uu hadlayay iyadu indhaha uun bay la raacaysay. In yar intay aamustay ayay tidhi, waan fahmay. Maayarkiina wuu kusii adkeeyey, arrintan dadka dartii ayaan u samaynayaa. Iyaduna madaxa ayay u ruxday. Waxa ayna tidhi, waaban ogaaday cidda waxan ka dambaysa. Maayarkii oo naxdinta soo food saartay qarsanla ayaa yidhi, waa wax la qaribsado runtii. Kasandara oo si xisaabsan usoo bandhigaysa shaqadeeda ayaa tidhi, calaamaduhu wax iska muuqda ayay ahaayeen, laftayduna waan argagaxay markii aan miiska ku dul arkay. Markii ay intaas tidhi ayaa xitaa neefsashadii ku adkaatay. Wa ayo? Waa magaalada oo dhan ee qof keliya ma aha. Armashii Casiis wiilasheedii ayaa Axaddii yimid jameecadii kiniisadda, Roberto Casiisna wuu weheliyey.
Waxa ay ahaayeen isku wada nooc, rag wada laba lafood ah oo geed adeegnimo u dhashay. Sida ay shaqada adag ugu tababaran yihiin dameero waxaan ahayn ma aadan moodeen. Amarada hooyadoodna si hebadnimo ah ayay ugu hoggaansami jireen, si indholaan ahna way u fulin jireen. Roberto Casiis waa wiilka ugu yar, isaga qudha ayaana reer leh. Sanqaroorka keliya 194 ayuu walaalihiis uga ekaa. Muddo dheer oo uu jiroole ahaa iyo dhaqamadiisa bulsheed oo aan xumayn markaad aragtid waxaad moodaysaa in hooyadii Ilaahay ugu cawilay gabadhii ka maqnayd ee ay sugitaankeeda ku daashay. Waxaa jikada hadba dhinac u socotay islaantii oo ka shaqaynaysay alaabadii laga rogay xayawaankii u rarnaa toddobada nin ee yimid. Waxaa jikada ka buuxay digaag xidhxidhan, qudaar, burcad, sonkor bunni ah iyo hilib areerin ah. Gabdhaha shaqaalaha ah ayay u tilmaamaysay sida alaabtaas loo kala habaynayo. Markii ay alaabtii jikada ka wada dhameeyeen ayay hablihii shaqaalaha ahaa ku amartay inay aabe Ankhel u soo saaraan nooc walba oo alaabta ka mid ah ka ugu wanaagsan. Baadarigu gadhka ayuu xiiranayay. Marka meesha uu xiirayo qallayl ka dareemana gacanta ayuu u dhigayay roobka daaya si uu ugu qooyo. Isaga oo gadh xiiristii sii dhammaysanaya ayaa waxaa albaabkii iyaga oo aan soo garaacin soo furay laba gabdhood oo cagacad, hortiisana waxa ay soo tuumbiyeen dhowr xabbo oo cananaas bislaaday ah, moos qaydiin ah, sonkor, burcad iyo salad ay ka buuxaan qudaar iyo ukun fireesh ah. Aabe Ankhel ayaa hablihii u iljebiyey oo ku yidhi, waxaa ii muuqda wax u eg riyadii bakaylaha. Hablaha tii yarayd oo indhuhu kala tageen ayaa baadarigii farta ku fiiqday oo si yaab leh u tidhi, oo wadaadaduna ileen gadhka waa xiirtaan. Gabadhii kale ayaa dhanka albaabka u jiiday. Wadaadaduba waa aadame. Inta uu ka daba yidhi ayuu ku mashquulay alaabtii hortiisa daadsanayd, waxa uuna garowsaday in cidda qudha ee deeqsinimadaas ballaadhani ka suurowdaa ay reer Casiis tahay. Wiilasha u sheega in 195 Ilaahay caafimaad siiyo ayaan ugu duceeyey. Hablihii Cristobal Casiis waa wiilka ugu weyn ilma Casiis. Bad saac ka hor ayuu ayda ka yimid, wakhti uu gadhka ku xiirtana ma uusan helin, waxa uuna weli xidhnaa kabihii uu faraska ku waday oo naxaastii adkayd hoosta kaga jirto. Dadku markii ay arkeen ninka lixaadka weyn ee keynta ka soo baxay, waxaa niyaddooda ku soo dhacday oo run u ekaatay sheeko la isla dhex maro laakiin aan cidna xaqiijin oo ah in Kaysar Montero uu yahay garac uu Adalberto Casiis dhalay. Markii aabe Ankhel qolka mixraabka ku dhegan uu galay waxa uu isla waayey alaabtii uu rabay. Shaalkii uu huwan jiray marka uu wacdiga jeedinayo ayuu ka quustay. Marba khaanad ayuu furay isaga oo isla duryamaya laakiin ma helin. Mid xertiisa ka mid ah ayaa arkay baadarigii oo cadilan, kadibna wadaadkii ayaa ku amray, 196, orod oo Tirinidad iigu yeedh oo weydii meesha ay shaalkii dhigtay. Waxa uu ilowsanaa Tirinidad in ay ilaa sabtidii xanuunsanaysay oo ay magan tahay. Xerowgii ayaa is yidhi kolay alaabo ay hagaajinaysay ayay gurigii u qaadeeye armaashaalkiina kuwaas ku jiray. Aabe Ankhel waxa uu isku soo taagay shaalalka tacsiyaha loo xidho mid ka mid ah. Waxba ma tagsin karin oo si bay uga baahsanayd. Markii uu mimbarka u baxay isaga oo dulqaadku ku yaryahay oo neeftuuraya, waxa uu garowsaday in doodii uu maalmaha dhan diyaarinayay aysan kuwo sidaa u sii xoog badan ahayn. Markii uu qolka cidlada ah joogay qanaacadii uu ku qabayna wuu ka waayey. 10 daqiiqo ayuu wax ka talow talowsiiyey isaga oo hadalka calaalinaya, maskaxdiisana kun fikradood oo kala nooc ahi ay isku jidhayaan. Waxaa sheeda uga muuqatay carmashii Casiis oo wiilasheedii ku xeeran yihiin. Waxa ay ula muuqdeen dad dhowr qarni sii mootanaa oo uu sawir ciiro yeeshay ka dhex gartay. Rebeka Casiis oo keliya ayaa bini aadan ula ekayd, iyaduna babiskeed sandal la dhaho ka samaysan ayay isku babinaysay. Aabe Ankhel waxa uu khudbaddii dhammeeyey isaga oo aan mar qudha soo qaadin fadeexadihii la isu qorayay. Armashii Casiis booskii ay fadhiday ayay in cabaar ah kusii negaatay iyada oo isla maqan oo farantigii guurkeeda loo geliyey marna iska saaraysa marna fartiisii ku celinaysa iyada oo isha dadka iska eegaysa. Markii baadarigii kulanka soo xidhay ayay calaamadii kiristanka gacanta ka ishaartay, kadibna toos ayay albaabka u abaartay, wiilasheediina waa ka daba kaceen. Arooraha sidan oo kale ah Doctor Giraldo waxa uu si fiican u fahmaa nuxurka hoose ee ku duugan isdilka. Gabaxle 197 aan sanqadh wadan ayaa tiixaya, shimbir calanley ahna waxa uu ka heesayey xaafadda deriska ah, xaaskiisuna isaga oo cadayanaya ayay la hadlasay. Axaduhu waa maalmo qariib ah, waxaa la moodaa in afar waaxyood loo kala jaray oo lasoo lulay. Waxa ay u soo uraan sida hilib caydhiin oo kale, ayay tidhi, iyada oo quraacdii miska saaraysa. Digtoorkii oo indhihiisa daal badan ka muuqdo sakiintiina diyaarsaday si uu gadhka u xiirto ayaa xaaskiisii oo ku labisan toob dacalada kasoo laalaabmay, timuhuna guntin guntin yihiin waxa ay ku tidhi, si wacan uma seexatid, kolay axad uun baad soo toosi doontaa adiga oo duqoobay. Isaguna waxa uu uga jawaabay, hal asxaan uun ii samee. Iga aamus. Jikada intay aaday ayay killigii kafeega dabka saartay oo sugtay inta uu ka karayo, codkii shimbirta calanleyda ayay iska dhegaysanaysay, markii dambena sanqadha shaawarka ayaa u beddeshay. Kadibna waxa ay aaday qolka hurdada si ninkeedu marka uu soo qubaysto uu u helo dharkiisii oo diyaarsan. Markii ay quraacdii miiska soo saartay, waxa ay la kulantay isagii oo isu diyaariyey inuu baxo, waxa uu xidhnaa shaadh kaaki ah iyo shaadh isboortis ah oo uu dhalinyaro ugu ekaaday. Quraacdii ayay aamusnaan ku cuneen. Markii ay sii dhammaysanayeen ayuu eegmo kalgacal ku fiiriyey oo u dhug yeeshay. Bun ayay cabbaysay, hoosna way eegaysay, waxaa ka muuqatay calool xumo ay la kurbanaysay. Dhibaatadu waa beerka oo la iga hayo, ayuu cudurdaar ka dhigtay. 198 iyada oo sidii u foororta ayay ku tidhi, sida qallafsan ee aad iila hadashay waxaasi ma maydhayaan. Waan cabsanaa markaas. Roobkan daaya ayaa beer xanuunkii igu badiyey, ayuu ku beer laxawsaday. Weligaaba sidaas ayaad tidhaahdaa. Waxna ma samaysid.
Haddii aadan indhaha kala furina, adiga ayaa naftaada meel xun dhigi doonaa, ayay warkii ugu dhammaysay. Isagoo uu eg inuu hadalkeeda rumaystay ayuu roobkii ka eegay daldaloolka dayrka u dhexeeya qolka cuntada iyo daaradda, waxa uuna ku yidhi, marka Disembar la gaadho, 2 bilood ayaan badda kusoo qaadan doonaa. Kadibna ugu yaraan 4 bilood ayaysan axadtan oo kale ah ina soo mari doonin. Weelkii ayay isku dhex gurtay intaysan qaadin, kadibna jikada ayay geysay. Markii ay qolka ku soo laabatayna waxa ay la kulantay isaga oo koofiyadii xidhay, boorsadiina diyaarsanaya. Oo ma Carmashii Casiis ayaa kiniisadda mar kale ka soo baxday, ayuu weydiiyey. Intii uusan cadayan ka hor ayay warkan u sheegtay, hase yeesho ee uma dhugmo lahayn. 3 jeer ayay sanadkan gudihiisa tageen. Malaha si kale oo ay isu madadaaliyaan ayaan jirin, ayay ugu jawaabtay. Digtoorka ayaa ilkihiisii adadka bishimihii ka fayday oo yidhi, dadka taajiriinta ah waa waalan yihiin. Dumar kiniisadda ka soo laabtay ayaa gurigii Carmashii Montiel boogasho u aaday. Digtoorku waxa uu sii salaamay 199 koox qolka fadhiga joogtay. Qosol hoose ayuu maqlayay intii uu sii socday. Intii uusan qolkii islaantu joogtay albaabkiisa gargaraacin ayuu dareemay in dumar kale la joogsan. Qof ayaan soo gal ku yidhi. Armal Montiel way fadhiday, timuhuna waa u sii daysnaayeen, goo ay dacalka haysayna naasaha ayay ku qarinaysay. Muraayad iyo shanlo ayaa dhabta u saarnaa. Adiguna inaad nala xafladaysid ayaad go'aansatay, sow ma aha, ayay ku tuurtay digtoorkii. Way 15 jirsatay 00, sidaas ayay u dabaaldegaysaa, mid dumarkii ka mid ah ayaa tidhi. Waan 18 jirsaday, Carmashii Montiel oo ilkacadayn murugo wadata muujinaysa ayaa tidhi. Intay sariirtii jiifsatay ayay tidhi, dabcan rag lama martiqaadin. Adigana haba sheegin oo digtoor ayaa tahay, meel digtoor yimid nasiib xumadii ayaa timid. Digtoorkii oo koofiyadii qoyanayd tuwaleedka dul saartay, bukaankiina hubin ku wada ayaa yidhi, si wacan ayaad yeeshay. Halkanna shaqo aan qabtaa ma taalo. Kadibna inta uu kooxdii ku jeestay ayuu u cudurdaartay si ay u siiyaan wakhti uu shaqadiisa ku qabsado. Markii ay isku keliyoobeen ayaa xanuunkii ka soo daahiray oo ay islaan bugta uu noqotay, laakiin digtoorku isbeddelkaas wejigeeda ku dhacay kuma baraarugin. Codkii xafladaynta ee farxaddu ka muuqatay ayuu ku hadlayay markii uu qalabkiisa miiska duldhoobayay. 200 biwaan ku baryayaa digtoor, irbad dambe ha igu mudin, gebigayguba shaandho ayaa noqdaye, ayay ku tidhi. Digtoorkii 00 dhoola cadaynaya ayaa yidhi, irbaduhu waa ikhtiraacii ugu wanaagsanaa ee laga sameeyey qalabka digtooradu dadka wax ku siiyaan. Iyadiina sidoo kale way dhoola cadaysay. Iyada oo badideeda oo goo ka sarreeyo korka ka taabanaysa ayay ku tidhi, i rumayso, qaybtan oo dhan hadda ma dareemi karo, waa i qalashay. Ha taabanba, ayuu ku yidhi. Kadibna intay qososhay ayay ku tidhi, digtoor, dhab ka hadal, xitaa axadaha qudhana ha ahaato e. Digtoorkii ayaa gacanteeda marada ka fayday si uu u cabbiro cadaadiska dhiigga. Waxa uuna yidhi, dhabka hadalkaas digtoorkayga ayaan ii ogolayn, waayo beerka uma wanaagsana. Intii digtoorku cadaadiska dhiigga cabbirayay waxa ay iyadu si faduulimo carruureed ka muuqato u daawanaysay saacadda cadaadiska dhiigga lagu cabbiro, waxa ayna ku tidhi, waa saacad xaraabo ah, weli mid la mid ah ma arkin. Digtoorkuna saacadda ayuu bangaraynayay, ishana waxa uu ku hayay hadba meesha ay marayso. Waa saacadda qudha ee sida ay tahay u sheegta goorta qofku toosayo, ayuu ku yidhi. Markii uu dhammeeyey alaabtana uu xidhxidhay ayuu wejigeeda si wacan u eegay. Dhalo kiniin cadcad ku jiro ayuu miiska u dul saaray, waxa uuna ku dul calaamadiyey in 12kii saaca ay mid liqdo. Waxa uuna ku yidhi, haddii 201 aadan irbado dambe doonayn lagugu mudi maayo. Waayo aniga waad iga caafimaad wanaagsan tahay. Islaantii oo xanaaq yar ka muuqdo ayaa tidhi, i rumayso, awalba waxba ma qabin. Markaas ayuu ku yidhi, waan ku rumaystay. Laakiin waa inaan wax uun hindisnaa si aan lacagta u xalaalaysano. Faalladaas iyada oo isdhaafinaysa ayay ku tidhi, ma sariirta inaan jufo ayaa la iga rabaa? Digtoorkiina waxa uu yidhi, maya, sidaas lidkeeda. Waan kaa mamnuuci lahaa sariirtan anigu. Orod oo martidaada qolka fadhiga joogta u tag. Isagoo kaftamaya ayuu kus daray, wax badan oo laga wada hadlaa yaala. Islaantii ayaa ku qaylisay, allaan kugu dhaariyey xanta iska daa digtoor. Malaha waaba adiga ka fadeexadaha soo qoraa. Digtoor Giraldo fikraddaas waa ku maadsaday. Markii uu sii baxayay waxa uu isha ku sii xaday sanduuq maqaar ka samaysan oo masaabiir naxaasta ah lagu sameeyey oo qolka geeskiisa yaalay. Waxna ii soo qaad marka aad ka soo laabatid safarka aad adduunka ku soo wareegaysid, ayuu iridda ka soo yidhi. Haye digtoor, ayay ugu jawaabtay. Ma aysan aadin qolkii fadhiga ee martidu joogtaye, way iska joogtay ilaa ay kala tageen. Kadibna way labisatay. Mudane Karmajeel ayaa u yimid iyada oo wax ku cunaysa balakoonka oo albaabku yare furan yahay. Iyada oo albaabka eegaysa ayay salaantii ka qaaday. Waxa ay ku tidhi, naagtaas si kal iyo laab 202 ah ayaan u jeclahay. Waa geesiyad. Mudane Karmajeel wasa uu eegay gurigii Carmashii Casiis on aan weli 11kii albaabada iyo daaqaha toona loo furin. Waxa uuna yidhi, waa dabeecaddeeda. Sida ragga ayay u calool adag tahay. Dhankeeda inta uu soo jeedaaliyey ayuu sii raaciyey, adiguna sida ubax ayaa tahay. Ammaantaas dhoola caddayn ayay kaga falcelisay. Waxa ay weydiisay, horta wax miyaad og tahay? Markii ay aragtay inuusan fahminna hadalkii ayay sii wadatay, Digtoor Giraldo waxaa ka dhaadhacsan inaan waalanahay. Sidaa ha odhan, ayuu la soo booday. Madaxa ayay ruxday iyada oo haa ujeeda. Waxa ayna tidhi, xitaa la yaabi maayo haddii uu si uun kuula soo hadal qaaday in cilaaj la igeeyo. Isaga oo mawduucan si uu uga muquurto doonaya ayuu yidhi, ilaa saaka guriga kama bixin. Waxa uu baraaqsaday kursi jilicsan oo maqaar ah oo sariirta dhinaceeda yaalay.
Iyaduna waxa ay soo xasuusatay Jos Montiel oo kursigaas 15 daqiiqo ka hor fadhiyey intii aan madaxa dhiigu kaga furmin oo aysan tiisii noqon. Iyada oo xasuustaa xun isdhaafinaysa ayay ku tidhi, haddii ay sidaa tahay, galabta wac. Mawduuciina way beddeshay Mada oo dhoola caddayn khasab ah muujinaysa. Saaxiibkaygii wanaagsanaa ee Sabaas ma la hadashay, ayay weydiisay. Madaxa ayuu haa ka tilmaamay. 203. Dhab ahaana Jincihii iyo Sabtudii waxa uu u kuurgalay oo wareeyey sida uu Sabaas ku falcelin doono haddis hantada Jos Montiel la gadayo, waxaana usoo banday inuu diyaar u yahay inuu iibsado. Warkaas ayay si degan u dhegaysatay. Haddii aysan Arbacada soo socota ahayn, toddobaadka dambe Arbacadiisa ayay noqon doontaa, ayay si hubanti ka muuqato ugu sheegtay. Si kasta oo xaal noqdana, inta aan Oktoobar dhammaan in ay magaalada ka tagto ayay diyaar u ahayd. Si degdeg ah ayaa maayarkii baastooladii oo dhinaca bidix ugu xidhnayd uu galka uga soo dhuftay. Jidhkiisa oo dhanna waxa uu diyaar u ahaa inuu sabad rido, laakiin markii uu hurdadii si wacan uga baraarugay ayuu gartay Qaadi Arkaadiyo oo dul taagan. Baah! Qaadi Arkaadiyo halkiisii ayuu ku qaboobay. Maayarkii oo bistooladii iska fogaynaya ayaa yidhi, mar dambe sidan oo kale ha iiga nixin. Kursigii uu ku jfay ayuuna dib isugu tuuray. Qaadi Arkaadiyo ayaa yidhi, laakiin albaabku wuu iska furnaa. Waa berigii markii uu jiifsanayay ayaa maayarku ilaaway inuu albaabka xidho. Aad ayuu u daalanaa oo kursiga inta uu ku duldhacay ayuu hore sardho ka galay. Waa imisadii? Maayarkii ayaa weydiiyey. Qaadi Arkaadiyo oo codkiisa baqdin kasii muuqato ayaa yidhi, 12-kii ayay kusii dhowdahay. Maayarkii ayaa ku jawaabay, lulo ayaan bes la'ahay. 204. Hamaansi dheer ayuu isla kala jiday, isaga oo u malaynaya inaan saacadu dhaqaaqayn. Inkasta oo uu habeenno badan soo jeeday, wax kastana uu sameeyey, haddana fadeexadihii la dejinayay weli waa socdeen. Waa berigii ayuu arkay mid gurigiisa lagu hordejiyey oo ay ku qoran tahay, taliye iska daa sabadaha aad tukayaasha ku beerdaraynasid. Waddooyinkana wax si aan dhuumasho lahayn loogaga sheekaynasayay in kuwa roondada sameeya ay fadeexadaha qoraan marka ay caajisaan oo wax ay qabtaan garan waayaan. Maayarku waxa uu qiyaasay in magaaladu qosol u dhimanayso. Waxaas ha isa sii raacraacin ee inakeen aan wax soo cunno ee, waxaa ku yidhi Qaadi Arkaadiyo. Laakiin maayarku ma gaajaysnayn. Waxa uu rabay inuu saacad kale si jiifo, inta uusan bixina uu qubaysto. Laakiin Qaadi Arkaadiyo oo hore usoo maydhay fireesh ayuu ahaa, waxa uuna rabay inuu gurigiisa u qado doonto. Qolkii maayarka oo furan markii uu soo hormaray ayuu aaday si uu maayarka u weydiisto fasax uu bandowga inta lagu jiro ku socdo. Laakiin taliyihii ayaa aayar maya ugu jawaabay. Kadibna isaga oo cod aabbanimo ka muuqato ku hadlaya ayuu diidmadiisa sababeeyey, inaad gurigaaga bedqab ku joogtid ayaa ku wanaagsan. Qaadi Arkaadiyo mid sigaar ah ayuu shitay, ololkii qarafkana eegmada ayuu ka dhex tusiyey bal in cadhadu ka danto, hadalna waa ka soo bixi waayey. Maayarkii ayaa ku yidhi, sidaas oo dhan xumaan ha ugu qaadan. Ina rumayso, anigaa booskaaga inaan joogo jeclaan lahaa, oo aan sideedda seexdo xilliga aan rabana aan soo tooso. 205. Qaadigu oo jeejees ka muuqdo ayaa yidhi, dabcan. Waanba ilowsanaa inaan ninkayga 35 jirka ah aabe wax id sheeg sheega u baahnahay. Qaadil, maayarkii ayaa yidhi. Qaadigu ayaa dhankiisa eegay, indhahooda oo aan waxba u dhaxayna toos ayay isu qabteen. Mid ku siin maayo. Ma fahantay, ayaa maayarkii yidhi. Qaadigii cadho darteed ayuu sigaarkii qaninay, inuu hadlo ayuu rabay laakiin wuu is celiyey. Maayarku waxa uu ismaqlayay isaga oo jaranjarada ka deganaya. Si degdeg ah inta uu hoos ugu soo foorarsaday ayuu ku qayliyey qaadi, laakiin wax jawaab ah ma helin. Weli saaxiibo ayaan nahay, maayarkii oo kor u hadlaya ayaa ka daba yidhi. Hadalka laftiisana loogama jawaabin. Halkiisii ayuu kasoo foororay isaga oo sugaya warcelinta qaadiga ilaa albaabkii laga xidhay, isaga iyo xusuusihiisiina mar kale loo kala tegay. Inuu seexdaba iskuma dayin, maalintaasna soo jeed ayuu ku qaatay, isaga oo ku dhex xaniban magaalo si kasta oo uu sameeyey uu jebin kari waayey, walow uu sannado badan masarkeeda mas'uulka ahaa oo uu xukumayay. Waa berig uu magaalada kusoo degay isaga oo isqarinaya oo sanduuq gaboobay oo xadhig ku xidhxidhan yahay wata, amarna ku haystay inuu magaaladaas xasiliyo oo mid hoggaansan ka dhigo qmo kasta oo ay ugu kacdaba. Laftiisa ayaa cabsi dareemay oo baqafay. Tilmaanta keliya ee uu watay waxa ay ahayd warqad uu ka qaatay qof isqarinaya oo dowladda u shaqeeya oo isaga oo dabagaab xidhan ku sugayay halka bariiska lagu cabeeyo. Warbixintii uu qofkaas ka helay iyo saddex mishimayste oo la shaqaalaysiiyey ayuu ku howlgalay oo uu shaqadiisii ku qabsaday. Laakiin 206 galabtaas, walow uusan ku baraarugsanayn suubka caarada baahareerihiisa wakhtigu ku sameeyey, waxa qudha ee uu u baahnaa waxa ay ahayd hal mar qudha cid u iftiimisa dadka ku xeeran iyo sida ay u kala dambeeyaan. Isaga oo indhaha kala haya ayuu balakoonka ku riyoonayay. Roobna waa ku daayay ilaa 4tii subaxnimo laga gaadhayay. Kadibna inta uu qubaystay oo yunifoomkii xidhay ayuu maqaaxida hoose usoo quraac doontay. Hadhowna waxa uu soo indha indheeyey xeradii bilayska, si kediso ah ayuuna is arkay isaga oo meel gees ah taagan, gacmahana jeebabka kula jira oo wax uu qabto aan garanayn. Mulkiilihii baarka ayaa arkay isaga oo alaasay soo galaya, gacmuhuna jeebka ugu jiraan. Baarka madhan xaggiisa ayuu ka soo salaamay, laakiin maayarkii kama qaadin. Caagad biyo ah isii, ayuu yidhi. Caagaduhu markii talaagada laga soo saarayay ayaysan qadheen. Ninkii meherada lahaa ayaa yidhi, maalin uun baa lagu qali doonaa, beerkaagana loogu tegi doonaa xumbo khamrigu ku sameeyey. Maayarku dhaladii ayuu eegay, inta uu kabaday ayuu daacay, suxuladiisii oo miiska dul saaran, indhihiisuna dhalada ayay ku maqnaayeen, ayuu mar kale daacay. Barxaddu waaqla ayay ahayd.
Maayarkii ayaa weydiiyey, maxaa jira maanta? Mulkiilihii ayaa ku jawaabay, waa Axad. Haal inta uu shilin miiska dul saaray ayuu baxay isaga oo aan nabadgeliyeyn. Barxadda geeskeeda waxaa marayay qof sida uu u soconayo la moodo in dib weyni ka lusho, waxa uuna 207 u sheegay wax uu fahmi waayey. In yar kadib ayuu warkii gocday oo uu fahmay in xeradii booliska hawl ka jirto, wuuna isa sii daayey. Jaranjaradii ayuu dhaqso u koray isaga oo aan eegayn dadkan albaabka ku soo ururaya. Mid askartii ka mid ah ayaa dhankiisa usoo dhaqaaqay oo warqad u dhiibay. Eegmadii koowaad ayuu ku gartay waxa ku qoran, inuu mar kale dhugtana uma baahnayn. Askarigii ayaa yidhi, waxa uu warqadan ku qaybinayay meesha dagaalka digaaga lagu daawado. Maayarkii ayaa hoolkii isku sii daayey. Sheeladii koowaad ayuu furay, mana gelin ee handaraabka albaabka ayuu gacanta ku qabtay, humaagyadii meesha ka muuqday ayuu eegeegay ilaa uu wax kala arkay. Waxaa ku jiray wiil yar oo 20 jir ah, weji qoran oo huruud ah leh. Waxa uuna xidhnaa koofiyad iyo ookiyaale muraayaduhu jaban yihiin. Magacaa? Beebe. Beebe maxaa kuu raaca? Beebe Amaadoor. Maayarkii ayaa in yar eegay oo isku dayay inuu xasuusto. Wiilku shamiitada ayuu dul fadhiyey, barta maxaabiistu seexdaan. Degenaan ayaa ka muuqatay. Okiyaalihii inta uu iska bixiyey ayuu faraqa shaadhka ku tirtirtay, maayarkiina indhaha ku bishiiciyey. Maayarkii ayaa yarkii weydiiyey, halkee isku aragnay? Aagan, Beebe ayaa yidhi. 208 waa tahay Beebow. Waxaan u malaynayaa inaad isku ciyaartay. Maayarkii ayaa yidhi. Albaabkii ayuu xidhay, furihiina jeebka ayuu ku ritay. Qolkii sugitaanka ayuu tegey si uu warqaddii sirta ahayd u akhriyo oo ugu celceliyo. Waxa uu fadhiistay balakoonkii furnaa, kaneecadana gacmaha ayuu ku dilayay. Wuu yaqaanay nabadda qoraxdhaca. Galabtan oo kale ayuu xilligan qoraxdhaca ah dareemay awood dhammaystiran. Isaga oo isla hadlaya ayuu kor u yidhi, hadda kuwii sidan ayay ku soo laabteen. Waa run oo dib ayay u soo noqdeen. Sidii hore oo kale warqadda labada dhanba teeb ayaa kaga qornaa, meel kasta oo la geeyana waxaa laga garanayay sida labalabaynta leh ee loo qoray. In badan ayuu mugdigii ku dhex fikirayay isaga oo marna isku laabaya marna kala bixinaya warqaddii intii uusan wax go'aan ah qaadan ka hor. Ugu dambayn jeebka ayuu gashaday, furayaashii oo jeebka ugu jirayna gacantiisa ayaa taabatay. Rafiirow wuu u yeedhay. Askarigii uu ku kalsoonaa ayaa mugdiga ka soo dhex mudhay. Maayarkii ayaa furayaashii ku wareejiyey. Waxa uuna ku yidhi, wiilka adigaa mas'uulka ah. Isku day inaad ka dhaadhicisid inuu kuu sheego dadka magaalada borobagandada ku faafinaya magacyadooda. Haddii uu wanaagga diidana si kasta oo aad uga hadalsiin kartid waad u fasaxan tahay. Askarigii ayaa xasuusiyey inuu caawa roondada ku qoran yahay. Maayarkiina waxa uu yidhi, iska ilow. Wax kale ha ka welwelin ilaa aad amarro cusub ka helaysid. Wax kalena yaanan kaa ilaawine, nimankaas daaradda fadhiya fasax. Caawa wax roondo ahi ma jirto e. Waxa uu xafiiska ugu yeedhay saddexdii askari ee amarkiisa shaqada kaga fadhiyey ee xerada iska joogay. Waxa uu u xidhay 209 uniform uu khaanad ka soo saaray. Intay labisanayeen ayuu miiskii soo dultuumbiyey khasnado madhan oo askartii hore ee roondada samayn jirtay sidan jireen, xabado noolna khasnada wax lagu xafido ayuu ka soo saaray. Caawa idinka ayaa roondada ku qoran, ayuu ku yidhi. Rayfalladii ayuu isha mariyey si uu kuwa ugu wanaagsan u siiyo. Waxa uuna ku yidhi, wax kale ha samaynina ee dadku ha idin arkeen inaad idinku roondada samaynaysaan. Markii ay qoryahoodii gacanta ku wada dhigeen ayuu xabadihii u qaybiyey. Wuu u digay, kiina wax qalad ah sameeya daaradda derbigeeda ayaan ku toogan doonaa. Jawaab ayuu ka sugay laakiin waxba ma aysan odhan. War ma fahanteen, ayuu ku qayliyey. Saddexda nin labo Hindi ayay u ekaayeen, muuqaalkoodu caadi ayuu iska ahaa, ka saddexaadna wuu cawlnaa, cimlaaqnimana waa ka muuqatay. Waxa ay dhegaysanayeen iyaga oo xabadihii khasnadaha ku guranaya. Digtooni ayay galeen, waan fahanay, mudane taliye. Isaga oo codkii yare beddelaya ayuu yidhi, wax kalena waan idiin sheegayaa. Reer Casiis magaalada ayay joogaan. La yaabna malaha inaad meelahaas kula kulantaan mid ka mid ah oo cabsan, cid uu gardaraystana raadinaya. Wax kasta oo dhacayaan la daarin oo wax lagu darsan. Markana sidii hore oo kale wax falcelin ah kagama soo noqon. War ma fahanteen, ayuu ku qayliyey. Waan fahanay, mudane taliye. 210 isaga oo khudbaddii usoo gabagabaynaya ayuu yidhi, dhammaantiinna waad wada og uhan. Shantiinna dareeme ha shaqeeyaan. Markuu la tukaday salaadii oo bandowga dartii xilligeedii laga soo hormariyey ayaa aabe Ankhel kiniisaddii xidhay. Waxaa sanka ku dhufatay ur qudhmuun. Mar qudha ayay usoo urtay oo kamas fikirin. Mar dambe isaga oo moos shiilaya, caano uu raashinka ku iidaantana diirsanaya ayuu gartay meesha urtu ka soo baxaysay. Tirinidad oo ilaa Sabtidii xanuunsanayd ayaan qaadin dabinadii jiirku ku baktiyey. Kadibna kiniisadii ayuu ku laabtay, inta uu furay ayuu dabinadii oo dhan nadiifiyey, kadibna waxa uu aaday Muna gurigeedii oo 2 sakadood kiniisadda u jiray. Aabbaheed Toto Fisbel ayaa iridda ka furay. Qolka fadhiga ee yar waxaa dhex yaalay gambadho maqaar ah, derbigana waxaa sudhnaa qoraallo isku dhex daadsan. Muna hooyadeed iyo ayeydeed oo indhola waxa ay cabayeen wax udgoon oo koobab ku jira. Munina waxa ay samaynaysay ubaxyo gacan ku samays ah. Islaantii indhaha layd ayaa ku tidhi, 2 toddobaad ayaadan gurigan soo gelin, aabe. Runteed weeye. Galab kasta Muna oo ubaxyo samaynaysa ayuu daaqadda dhinac mari jiray, kumana soo leexan jirin. Wakhtigu aamusnaan ayuu kugu dhaafayaa, ayuu yidhi. Kadibna isaga oo muujinaya inuu degdegsan yahay ayuu Toto Fisbel ku jeestay. Waxaan kuugu imid inaad Muna usoo fasaxdid in wixii beri ka dambeeya ay dabinada ka shaqayso. Isaga oo Muna fahansiinaya ayuu dhankeeda jaleecay oo yidhi, 211, Tirinidad ayaa ilaa Sabtidii xanuunsanaysay. Toto Fisbel oggolaanshihii wuu bixiyey.
Islaantii indhaha layd ayaa tiri, in wakhtigu ku dhaafaa waa rajo uun. Marka la isku soo wada xoodhiyo sanadkan ayaa adduunku dhammaanayaa. Muna hooyadeed oo inay islaanta aamusiiso rabta ayaa ruuga gacanta ka saartay. Laakiin islaantii indhoolada ahayd gacantii ayay iska duuday. Baadarigii ayaa yidhi, Eebe khuraafaadka dadka wuu ku cadaabaa. Islaantii ayaa tidhi, waa wax qoran. Jidadkana dhiig ayaa qulquli doona. Qof joojin karaana ma jiro. Baadarigii ayaa eegmo quudsi leh ku eegay. Waxa ay ahayd islaan waa yeeshay oo midabkeedu aad u cawlan yahay, indhaheeda gudhayna waxaa la moodaa kuwo sir kasta ka dhex tusi kara oo arki kara. Muna oo canjilaysa ayaa tidhi, dhiig ayaan ku qubaysan doonaa. Kadibna aabbaheed ayaa dhankeeda jaleecay. Waxa uu arkay iyada oo sii kacaysa. Waxa ay lahayd timo aad u madow iyo midabka ayeydeed oo kale ah, waxa ayna dhex fadhiday alaabo isku xidhxidhan iyo waraaqo midabaysan. Markaas ayuu ku yidhi, adiguna Axad ayaad shaqaynaysaa. Islaantii indhaha layd ayaa tidhi, iyada waan u sheegay, dambaas gubanaya ayaa madaxeeda sida roobka ugu dii doona. Muna ayaa ku jawaabtay, baahidu weji ay ayay leedahay. 212. Maadaama oo baadarigu weli taagnaa, Todd Fisbel ayaa gambadh usoo qabtay oo fadhiiso ku yidhi. Baadarigu waxa uu ahaa nin tamar yar, dhaqdhaqaaqiisana qajilaad ayaa ka muugatay. Wuu diiday inuu fadhiisto. Waad mahadsantihiin. In bandowgu dhexda igu qabsado ayaan ka baqayaa. Waxa uu dareemay aamusnaan saayid ah, kadibna waxa uu ku faalooday, waxaa la moodaa inay 8dii dhaaftayba. Dabadeedna waxaa loo sheegay 2 sano oo aan cid la xidhin kadib in Beebe Amaadoor xabsiga la dhigay, magaaladana saddexdii damble ku qasanayaan. Dadkuna lixdiiba guryaha soo xidheen. Aabe Ankhel oo la moodo inuu isagu isla hadlayo ayaa yidhi, waa wax la qariibsado. Wax sidan oo kale ah ayaa xaaladda faraha ka saari kara. Toto Fisbel ayaa yidhi, ha dheeraato ama ha dhawaato, way dhici doontaa. Waddanka oo dhan xuub caaro ayaa isu haysa. Baadarigii oo dhanka albaabka u sii socda ayaa lagu yidhi, oo waraaqaha sirta ah ee la qaybinayo maad arkin miyaa? Isaga oo yaaban ayuu yidhi, ma mar kale? Islaantii indhaha laayad ayaa hadal soo tuurtay, saddexdii cisho ee mugdigu Ogos ayay inoo bilaabmi doonaan. Muna ayaa u soo taagtay ubax ay bilowday oo aan dhammaystirnayn. Waxa ayna ku tidhi, ee haddaba halkaaga fadhi oo hadalka inaga jooji. Islaantii ubixii ayay taabatay oo garatay. Baadarigii ayaa yidhi, oo hadda way soo noqdeen. 213. Toto Fisbel ayaa yidhi, ilaa toddobaadba warqad aan cidina ogeyn ayaa magaalada ku jirtay, cid keentayna la garan maayo. Arrintu sida ay tahayna waad dareemi kartaa. Baadarigii madaxa ayuu ruxay. Toto Fisbel ayaa yidhi, dadku waxa ay leeyihiin wax walba sidoodii ayay ku noqdeen. Dowladdu way isbeddeshay, waxa ay ballanqaadeen nabad iyo damaanado, markii hore cid weliba way rumaysatay. Laakiin dadka xilalka hayaa waa isla kuwii hore. Muna hooyadeed ayaa ku darsatay, waana run, waa taas bandowgii la soo celiyey, saddexdii dambiilena dadka lagu soo fasaxay. Toto Fisbel ayaa yidhi, laakiin hadda wax baa inagu cusub. Waxaa la sheegayaa in kooxo jabhad ahi ay gobollada gudaha weerari doonaan oo dowladda la dagaalamayaan. Islaantii indhaha layd ayaa tiri, waxaas oo dhani waa qoran yihiin. Baadarigii ayaa yidhi, waa wax lala yaabo. Waa inaan ku baraarugnaa in wadcigu isbedelay. Ama ugu yaraan caawa ayuu isbedelay. Dhowr saacadood kadib, isaga oo soo jeeda oo shandarawadii kululeyd ku dhex jira ayuu ka fekerayay in 20kii sano ee uu kiniisadda maamulayay wakhti gudbay oo wax isbedeleen. Waxa uu maqlay sanqadh iyo kaba gurigiisa dhinac maraya, waa sanqadha intaan xabadaha la furin ka horraysa ee. Laakiin markan sanqadhii way durugtay, saacad kadibna sidii oo kale ayuu u maqlay, laakiin mar kale 214 ayay ka fogaatay iyada oo aan wax sabad ah la ridin. In yar kadib isaga oo kulkii la rafaadsan oo aan indhaha isku qaban ayuu ku hambabaray diqyada goorahanba ciyayay. Mateeyo Casiis waxa uu isku dayay inuu saacadda qiyaaso isaga oo cidda diqa ka qiyaas qaadanaya, laakiin markii uu waxba garan waayey ayuu xaqiiqada ku soo noqday. Waa imisadii? Nuura Yacquub ayaa mugdigii gacanta dhex qaadsusay oo saacaddii lambaradeedu fosforosta dhalaalaysa ahaayeen ee koobadinka saarnayd tiigsatay. Markii ay wakhtigii aragtay ayay hurdadii ka soo booday iyada oo aan weli u jawaabin. Waa 4:30, ayay tidhi. Hoogaah. Sariirtii ayuu ka booday. Laakiin madax xanuunkii hayay iyo dhadhankii hadhaadiga macdanaha ee uu afkiisa dareenayay ayaa ku khasbay inuu tartiibsado. Mugdigii ayuu kabaha lugaha ku baadhbaadhay. Qorraxdu inay igu soo baxdo ayaan ka baqayaa, ayuu yidhi. Alla wacnaan lahaydaa, ayay tidhi. Laambadii yarayd ayay daartay, waxa ayna aragtay lafdhabartiisii guntimaha ahayd iyo badhidiisii caddayd. Waxa ayna ku tidhi, waa inaad aamusnaan ku joogtaa ilaa waa beriga. Iyadu mudh iyo gacan ayay ahayd oo goodacalkiisa uun bay cawrada ku asturanaysay. 215 marka ay iftiinka shiday xitaa codkeedii ayaa beddelmay. Mateeyo Casiis kabihin ayuu iladay. Waxa uu ahaa nin dheer oo xooggan. Nuura oo ay labadii sano ee u dambeeyey si qarsoodi ah u kulmayeen ayaa hiiftay nasiib darrada ku abadartay ninkan dumarka oo dhan afka ku hayaan ee ay xidhiidhka hoose la leedahay. Haddii aadan is ilaalin waad naaxaysaa, ayay ku tidhi. Isaga oo hadalkaasi dhibay laakiin qarsanaya ayuu yidhi, waa barwaaqada. Inaan uur leeyahay ayaaba la moodaa. Waxa ay tidhi, inaad uur leedahay ayaa wacnaan lahayd. Haddii ay raggu dhali lahaayeen sidan waa ka akhyaarsanaan lahaayeen ee. Waxa uu qaaday kondhom iyo hoosgashigiisii oo dhulka yaallay, suuliga ayuuna ku riday kondhomkii. Waxa uu qubaystay isaga oo iska ilaalinaya inuu naqas badan qaato, waayo waa beriga meel walba iyada ayaa uga soo carafta. Markii uu qolka ku soo noqday waxa uu arkay iyada oo sariirta dul fadhida. Waxa ay ku tidhi, maalin uun baan xidhiidhkan qarsoodiga ah ka daali doonaa oo aan waxa inaga dhexeeya adduunka u wada sheegi doonaa. Ilaa uu dharkii wada xidhay dhankeeda ma eegin.
Waxa ay aragtay naasaheeda ksan ee qaawan, iyada oo hadalkii wadda ayay goyi ilaa qoorta ku asturatay. 216 wasa ayna tidhi, waxaan garan lahay xilliga aan sariirta dusheeda ku quraacan doono ilaa galabtiina aan iska wada joogi doono. Aniga ayaaba fadeexad inaga soo qoraya. Aad ayuu u qoslay. Waxa uuna yidhi, oo duqi Binyamiin sow naftu ka bixi mayso? Sidee baa xaalkiisu noqonayaa? Waxa ay tidhi, waad qiyaasi kartaa. Waxa uu sugayaa inta Nestor Yacquub ka dhimanayo. Waxa ay arkaysay isaga oo albaabka kasii baxaya oo macsalamaynaya. Waxa ay ayna ka daba tuurtay, inaad ciidda Kirismaska soo laabatid ku dadaal. Isaguna waa u ballan qaaday. Isaga oo sanqad tiranaya ayuu daaradda sii maray oo albaabka iska shubay, bannaanka ayuuna u baxay. Waxaa jiray qoyaan baraf ah oo jidhku ku kogayo. Markii uu barxadda istaagayba qaylo ayuu maqlay, istaag. Toosh ayaa indhaha lagaga qabtay, isaguna wejiga ayuu dadbay. Maayarkii oo iftiinka ku gartay ayaa yidhi, warbaa. Qofka aynu qabanay eega. War miyaad sii tegaysaa mise gurigii ayaad ku sii socotaa? Iftiinkii ayuu damiyey, Maateeyana wuu arkay, waxaa weheliyey saddex askari. Wuu weji dhaqnaa, fireeshna wuu ahaa, garabkana waxaa u sugnaa qori yar oo boobe ah. Gurigii ayaan u sii socdaa, Maateeyo ayaa yidhi. Maayarkii ayaa hore usoo dhaqaaqay oo tiirkii laydhka inta uu hoos istaagay saacadda eegay. 10 daqiiqo ayaa shantii ka hadsanaa. Askartii ayuu u tilmaamay inay bandowga dhammeeyaan. 217 wuu sugay ilaa markii u dambeeyey laga garaacayay durbaankii bandowga oo raad murugo leh waa beriga kaga tegay. Askart ayuu diray, isaga iyo Maateeyana barxadda ayay iska raaceen. Maayarkii ayaa yidhi, halkaas ayay ku dhammaatay. Fawdadii waraaquhu waa soo afjarantay. In ka badan qanaacada codkiisa ka muugatay waxaa laga dekanayay talaxgab. Ma ciddii samayn jirtay ayaa la qabtay? Maya, weli lama qaban. Laakiin haddaan wareeggii u dambeeyey soo sameeyey. Waxaan kuu hubaa in ay saaka noqon doonto aroortii koowaad ee aan hal warqad qoraxdu u soo bixin. Dadkani wax karbaasha uun bay u baahnaayeen. Markii ay guriga albaabkiisa marayeen ayaa Maateeyo hore u galay si uu eyda u xidhxidho. Dumarkii shaqaalaha ahaa goortaas ayay jikada ku foofayeen. Markii maayarku sidaa u galayba eydii silsiladaysnayd ayaa gurxan iyo qaloombis ku salaarnay, in yar kadibna waxa eydii beddelay xayawaan kale oo si nabdoon isaga agmarmarayay. Armashii Casiis ayaa ku soo baxday iyaga oo jirdiinka jikada u dhow qaxwe ku cabaya. Waxa ay tidhi, ninka xilliga hore toosa waa mucaashaq wanaagsan, laakiin waa say xun. Kaftankeeda cudoon marka laga yimaado, wejigeeda waxaa laga dheehanayay daalkii soo jeedku ku reebay. Maayarkii ayaa salaantii ka qaaday. Qorigiisii oo dhulka yaalay inta uu qaatay ayuu garabka sudhay. Waxa ay ku tidhi, maafar kafeega intaad doontid ka cab, laakiin gurigayga hub ha igala soo gelin. 218 Maateeyo oo dhoola caddaynaya ayaa yidhi, taas lidkeeda maad kiniisadda u qaadatid? Miyaysan sidaas kula ahayn? Armashii Casiis ayaa tidhi, hub uma baahni si aan isu ilaaliyo. Ilaahay ayaa ila jira. Liyada oo aan baadariyo aagan ka dhoweyn ayaa reer Casiis dad alle yaqaan an ah ahaayeen. Maayarkii waxa uu baxay isaga oo leh, inaan cabbaar seexdo ayaan u baahanahay. Noloshan aan ku jiraa nolol qof diin leh ku habboon ma aha e. Waxa uu sii dhex jiray shimbirihii digaagadaha, bolomboolooyinka iyo shimbiraha Turkida ka koobnaa. Armashii Casiis xayawaankii ayay kala didisay. Maateeyo inta uu qolkiisii galay ayuu soo maydhay, dharkiina wuu iska soo bedelay, bannaanka ayuuna u soo baxay si uu baqashiisa u kooraysto. Walaalihii oo ay israaci lahaayeen alaasay ayay tageen. Armashii Casiis oo qalwooyinkii kala hagaajinaysa ayaa wiilkeedii bannaanka u soo baxay. Waxa ay ku tidhi, ha ilaawin in la isdifaaca waa arrin, in marka hore dhibta laga fogaadaana waa arrin kale. Maateeyo ayaa yidhi, inuu bun cabbo uun buu u yimid. Waan iska soo sheekaysanay markii aan soo soconay annaga oo aan wakhtigaba daadin. Markii uu daaradda dhammaadkeeda marayay ayuu hooyadii dib u soo eegay, mise maba soo eegayso e inay shimbiraha la sheekisanayso ayaa la moodaa. Waxa ay ugu jawaabtay, intaan uun aniga iga qor. Dilaayada gurigayga ha keenin. Markii ay qalwooyinkii kasoo fara bannaanaatay ayay wiilkeedii usoo wada jeensatay, horta adigu halkee xalay jirtay? 219 Qaadi Arkaadiyo markii uu aroortii soo toosay waxaa meel kasta iyo ficil kasta uga muuqday ishaarooyin aan wanaagsanayn. Isaga oo diiqadda haysa xaaskiisa u sharaxaya ayuu yidhi, madax xanuun ayaad ka qaadaysaa. Subax qorax jirto ayay ahayd. Webigu muddo dhowr toddobaad ah muuqaalkii uu lahaa iyo urtii hilibka caydhiin u ekayd ee kasoo kamkamasay ma lahayn. Waxa uu toos u abbaaray meheradii timajaraha. Waxaa soo dhoweeyey timajarihii oo leh, cadaaladdu waa soo gurguurataa laakiin ugu dambayn waa timaadaa. Meherada sagxaddeeda naafto ayaa lagu shubay, muraayadahana wax cad oo lagu nadiifinayay ayaa la mariyey. Intii qaadigu kursiga fadhiisanayay ayuu muraayadihii burush ku tirtiray. Isniinuhu in aysan jirin ayaa wacnaan lahayd, qaadigii ayaa yidhi. Timajarihii oo u xiiraya ayaa yidhi, axadaha ayaa khaladka oo dhan iska leh. Haddii aysan axaduhu jiri lahayn, isniinuhu ma jireen. Qaadi Arkaadiyo indhaha ayuu isku qabtay. Maalintii Axadda waxa uu hurday 10 saacadood, xaaskiisana galmo wareer ah ayuu la sameeyey, qubays uu ku raagay ayuu soo qaatay, wax uu Axadda ugu cadhoodaaba meesha ma yaalaan. Laakiin Isniintu si bay ugu soo fadhi xumayd. Markii saacaddii weynayd ee tiirka ku sidnayd ay 9kii garaacday waxaa dhegaha ka qabsaday sanqadha harqaan guriga ku xiga yaalay, calaamad kale oo argagax ku abuurtayna waxa ay ahayd aamusnaan baan oo magaalada ka jirtay. 220 Meeshani waa magaalo reer aakhiraad ku nool yihiin, ayuu yidhi. Timajarihii ayaa ugu jawaabay, idinka ayaa sidaa la damcay. Berigii hore hadaya oo kale maalmaha Isniinaha ilaa 5 qof ayaan u xiiri jiray. Maantana adiga ayaa ah hadiyaddii koowaad ee Eebbe ii soo diray. Qaadigii indhaha ayuu kala qaaday, webigii ayuu in yar muraayadda ka daadawaday, markaas ayuu weydiiyey, oo annagu yaanu nahay?
Timajarihii oo labalabaynaya ayaa yidhi, dee idinka ka hor magaaladani sida kuwa kale ayay nijaaso ahayd. Laakiin hadda iyada ayaa ugu liidata. Qaadigii ayaa yidhi, sababta aad waxaas ii leedahay waa inaad og tahay inaanan wax shaqo ah ku lahayn. Bal ma ku dhiiran kartaa inaad taliyaha sidaa ula hadashid? Timajarihii ayaa qirtay inuusan ku dhici karin. Markaas ayuu yidhi, ma garan kartid sida ay u eg tahay inaad aroor kasta soo kacdid adiga oo ka cabsi qaba inay ku dilaan. 10 sanana ay gudubto adiga oo aan lagu dilin. Qaadi Arkaadiyo ayaa yidhi, ma garanayo, inaan gartana ma doonayo. Timajarihii ayaa yidhi, si kasta oo macquul ah oo aad kaga fogaan kartid samee. Qaadigii ayaa in cabaar ah aamusay oo gorada laalaadiyey, kadibna weydiiyey, horta Guwaardiyoolow mid ma og tahay? Isaga oo aan jawaab ka sugin ayuu hadalkiisii watay oo isagu isu jawaabay, maayarku magaaladan god ayuu ku ridayaa, maalin walbana wuu ku sii fogaynayaa. Waxa uu daafuray raaxo inuu dib uga noqdo uusan rabin. Isaga oo aan buuq badan abuurin ayuu si yar ku taajirayaa. Maadaama oo 221 uu timajaruhu aamusnaan ku dhegaysanayay, waxa uu hadalkii ku soo afjaray, dhimasho dambe oo magaalada ka dhacda isagu sabab uma noqon doono. Oo ma sidaas ayay kula tahay? Timajarihii ayaa weydiiyey. Qaadi Arkaadiyo oo hadalkiisii hore ku adkaystay ayaa yidhi, 100% ayaan ku hubaa. Hadda isaga ayaa nabadda cid kasta uga baahi badan. Timajarihii waxa uu dhameeyey shaqadii, kursigii ayuu dib u janjeediyey, isaga oo aan waxba odhana goyaashii ayuu qaaday, iyada oo bakdin ka muuqato ayuu yidhi, waxaan la yaabay inaad adigu tahay qofka sidaas u hadlaya oo aad weliba aniga in sheegaysid. Qaadi Adkaadiyo booska uu fadhiyo ayaan u saamaxayna garbaha ayuu gundhin lahaa, waxa uuna yidhi, ma aha markii koowaad ee aan sidaa u hadlo, laakiin waxaan u haystay in maayarku saaxiibka yahay ee, ayaa timajarihii yidhi. Cod hoose oo gaagaabsi ka muuqdo ayuu ku hadlayey, shaqadiisana waa ku sii jeeday. Waxa uu u ekaa qof aan qoraalka caado u lahayn oo xitaa markii uu wax saxeexayo suulka adeegsada. Qaadi Arkaadiyo oo hadalkiisa dhabnimo ka muuqato ayaa yidhi, oo horta Guwaardiyoolow mid ii sheeg, aniga maxaad iga aaminsan tahay? In yar ayuu fikiray inta uusan jawaabin, waxa uuna yidhi, waxaan kuu aqaanaa nin og inuu meeshan ka tegi doono, inuu tagana doonaya. Qaadigii oo ilka caddaynaya ayaa yidhi, way kula tahay. Isaga oo sidii qamar ugu dadan yahay ayaa gadhkii laga xiiray oo budo daamanka lagu nadiifinayay timajarihii u mariyey, kadibna burush jilicsan ayuu kaga masaxay. Markii uu u xiray ee goyi qoorta ugu xidhnaa ka furay ayuu warqad 222 jeebka ugu riday. Waxa uuna yidhi, qaadi, hal mid ayaad ku khaldan tahay, waddanka qalalaase culus ayaa soo food saari doona. Qaadi Arkaadiyo ayaa dhinacyada eegay oo hubsaday inay labadooda oo qudha yihiin. Qoraxdan kulul, harqaanka sagaalka iyo badhkii oo magaaladu aamusan tahay sanqadhaya, iyo Isniinta lama huraanka ah ee aan laga baxsan karin marka la isku wada daro, waxa ay u ekayd inay labadooda oo keliya magaalada joogaan. Kadibna warqaddii ayuu jeebka ka soo saaray oo akhriyey. Timajarihii wuu sii jeensaday oo khaanadii ayuu kala hagaajistay. Isaga oo waxa warqadda ku qoran dusha ka akhrinaya ayuu yidhi, 2 sano ayaa hadal uun la shubayay, welina xaaladii degdega ahayd lagama bixin, saxaafadda sidii baa loo faafreebaa, isla mas'uuliyiintii horena dalka waa sukumayaan. Muraayada ayuu ka arkay in qaadigii warqaddii akhriyey, waxa uuna ku yidhi, sii gudbi. Qaadigii warqaddii ayuu jeebka ku celiyey isaga oo leh, geesi ayaad tahay runtii. Timajarihiina waxa uu ku jawaabay, haddaan qof khaldan wax isaga dhiibi lahaa sannado badan ka hor ayaa xabadii isalfan lahayd. Midna ogow qaadi, wakhtigan cidna kacdoonka ma hor istaagi karto. Markii uu qaadigu timajaraha ka soo tegay ayuu dareemay in dhanxanagu qallalan yahay. Inta uu baarka tegay ayuu laba galaas oo khamri ah isku xijiyey, markii uu labadiiba laacay ayuu dareemay inuu wakhti badan oo uu dilaa u hadhay. Waxa uu xasuustay berigii uu jaamacadda dhigan jiray, sabti isaga oo aan cabsanayn inuu dawada dameeraha qaatay oo suuliga maqaaxida la tegay, kadibna inta uu baaruud ku daray uu dab ku shiday. 223. Mark uu afar koob cabbay ayaa Doon Roog ka badhqabtay, isaga oo ku leh, haddii aad sidan ku sii wadid adiga oo sida kuwa dibida la dagaalama oo kale garbaha lagu hayo ayaa meesha lagaa kaxayn doonaa. Qaadiga laftiisu hadalka waa u dhoola caddeeyey, laakiin indhihiisu waa qalacnaayeen. Badh saac kadib ayuu musqusha galay oo ku soo kaajay, warqaddii sirta ahaydna suuliga ayuu raaciyey. Markii uu baarka dib ugu soo noqday, waxa uu u yimid dhaladii cabitaanku ugu jiray oo meeshii ay maraysay khad lagu calaamadiyey. Doon Roog oo isbabinaya ayaa ku yidhi, intaasi ha kuugu dambayso. Labadooda keliya ayaa meesha joogay. Qaadi Arkaadiyo galaas kala badhan ayuu shubtay, tartiib ayuuna u cabbay. Waxa uu yidhi, oo wax miyaad og tahay? Markii uu arkay Doon Roog oo waxa uu ka hadlayo aan fahansanayn ayuu u sheegay, qalalaase ballaadhan ayaa inagu soo wajahan. Doon Sabaas oo miisaamaya quraacdii yarayd ee wax ay shimbir cunto aan ka badnayn ayaa loo sheegay in mudane Kaarmajeel booqasho kale ugu yimid. Wuu hurdaa ku dheh, ayuu xaaskiis dhegta u saaray oo kula faqay. Dab ahaana 10 daqiiqo kadib ayuu gamay. Markii uu toosay hawadu waa qalalnayd, gurigana kul ayaan lala joogi karin. 12kii ayay xoogaa dhaaftay. Maxaad ku riyootay? Xaaskiisii ayaa weydiisay. Waxba kuma riyoon. Waxa ay sugaysay in ninka dadu tooso isaga oo aan cidi kicin. Waxa ay u soo diyaarisay irbadii dawada macaanka, isaguna insuliintii ayuu sinta iskaga duray. 224. Muddo 3 sano ah ayaadan waxba ku riyoon, ayay ku tidhi iyada oo calool xumo ka muuqato. Inkaar baad sheegtaa adna. Hadda maxaad rabtaa inaad ogaatid? Qofku inuu riyoodo laguma khasbi karo, ayuu ku qayliyey. Dhowr sano ka hor maalin uu in yar jiifsaday ayuu riyooday. Waxa uu ku riyooday geed weyn oo meeshii ubaxyadu ka soo bixi lahaayeen sakiimo ka soo baxeen. Riyadaas ayay fasirtay oo bakhtiyaa nasiibkii ayay ku guulaysatay. Haddii aadan maanta riyoon, beri ayaad riyoon doontaa, ayay ku tidhi. Doon Sabaas oo dulqaadkii ka dhammaaday ayaa yidhi. Maanta iyo beritoonna riyoon maayo.
Anigu wax aad si doqonnimo ah u wadwadid ma hayo. Sariirtii ayuu isku kala bixiyey, xaaskiisuna qolka ayay hagaajinaysay. Qolka qalab wax muda iyo mid wax saraba waa laga dheereeyey. Doon Sabaas dhowr jeer ayuu soo sara kacay, isaga oo iska dhowraya inuu xiise muujiyo ayuu labistay oo naaskiisii weydiiyey, Kaarmajeel muxuu yidhi? Inuu soo noqon doono. Mar dambe ma wada hadlin ilaa ay miiska tageen. Doon Sabaas cuntadii fududayd ee u ekeyd cunto qof jiran loo diyaariyey ayuu qaadqaatay. Xaaskiisiina qado dhammaystiran ayay soo ridatay. Waxa ay u ekayd inay qadadu ku badan tahay marka la eego jidhkeeda talaxgabay iyo muuqaalkeeda awood darada laga dheehanayo. Intaysan weydiin ayay cabbaar ka fikirtay, horta Kaarmajeel muxuu doonayaa? 225 lacag uun. Ma wax kale ayuu raadiyaa? Doon Sabaas oo aan xitaa madaxa kor u qaadin ayaa ku jawaabay. Laftaydu sidaas uun baan u malaynayay, ayay tidhi, iyada oo naqas weyn qaadatay. Iyada oo damqasho u muujinaysa ayay hadalkii sii wadatay, bal miskiinkii Kaarmajeel eeg, webiyo lacag ah ayaa sannado badan gacmihiisa qulquli jiray, hadeerna cayd la siiyo ayuu ku nool yahay. Marka ay hadalka sii wadaba nafsadda ay cuntada u hayso ayaa kasii xumaanaysay. Waxa ayna ninkeeda ka bariday, iska sii Sabaasow, Ilaahay baa wax ka fiican kuugu bedeli doona ay. Qaadadii iyo fargeetadii intay saxanka dul saartay ayay weydiisay, oo horta imise ayuu rabaa? 200 oo beeso. Bal eeg. Si gebi ahaanba ka duwan Axadaha oo ah maalmaha uu ugu mashquulka badan yahay, galbaha Isniinta xasilooni ayuu dareemaa. Saacado badan ayuu xafiska iska joogaa oo marwaxadda hoos fadhiyaa, lodisu kortaa, naaxdaa, oo dhulka xoolo daaqeenka ah ku bulaashaa. Laakiin galabtaasna sinaba wuu heli waayey. Dhibaatadu waa kulka, ayaa xaaskiisu ku tiri. Indhihiisa lulaysan cadho ayaa ka muuqatay. Xafuska edhidhka ah waxaa dhex yaallay miis alwaaxa ah oo duugoobay, afar kursi oo hareeraha ka yaallay iyo siligyo meel gees ah ku rasaysnaa, hawaduna jiq ayay ahayd oo huur ayaa loogu dhimanayay. Waxa uu yidhi, way dhici kartaa in aan Oktoobar sidan u kulul hore inoo soo marin. 226 xaaskiisii ayaa tidhi, 15 sano ka hor markii kulku sida noqday, dhulgariir ayaa dhacay. Ma xusuusataa? Isaga oo isdhaafinaya ayuu yidhi, ma xasuusto, waad og tahay inaanan waxbaba xasuusan. Haddana waxaa sii dheer inaanan diyaar u ahayn inaan balaayooyinkaas galabta ka sheekeeyo. Indhaha ayuu isku qabtay, gacmahana caloosha ayuu saartay, isaga oo hurdo sii galaya ayuu ku dunuunucay, haddii Kaarmajeel yimaado, ma jooga ku dhaha. Xaaskiisii oo niyad xumaatay ayaa ku tidhi, muudkaagu ma fiicna. Laakiin mar dambe ma uusan hadlin. Waxa ay baxday iyada oo sangab tiranaysa, albaabkii dhalada ahaana way sii xidhay. Mar ay gabaldhac ku sii dhoweyd ayuu indhaha kala qaaday oo hurdadii ka soo kacay. Waxaa hortiisa fadhiyey maayarkii oo sugayay inta uu ka toosayo, isagana waxa ay la noqotay inuu riyo dheer ku jiro oo waxaan indhihiisu arkaan aysan dhab ahayn. Maayarkii oo dhoola cadaynaya ayaa yidhi, nin adiga oo kale ah ma aha inuu seexdo albaabka oo u furan. Doon Sabaas oo hadalka dhibsaday laakiin aan doonayn in laga garto ayaa yidhi, adiga markasta iridaydu way kuu furan tahay. Waxa uu tiigsaday dawankii si uu u garaaco oo wax loogu keeno, laakiin maayarkii ayaa u ishaaray inuu iska daayo. Oo bunna miyaadan cabayn? Doon Sabaas ayaa weydiiyey. 227 maya hadda, waxaa yidhi maayarkii oo qolka si boholyow carruurnimo ka muuqato u eegeegaya. Markii aad huruday aad ayaan meeshan uga helay, waxaan mooday inaan magaalo kale joogo, ayuu yidhi. Doon Sabaas gacmaha ayuu indhaha ku marmartay. Horta waa imisadii? Maayarkii ayaa saacadda fiiriyey. 5tii ayay ku sii dhowdahay, ayuu yidhi. Kadibna kursigii inta uu meel kale dhigtay ayuu ujeedkii uu u socday si dabacsan uga hadlay. Ma wada hadalnaa? In aanan ikhtiyaar kale oo badan haysan ayaan u malaynayaa. Doon Sabaas ayaa yidhi. Arrin kale oo ka mudan garan maayo. Waayo sirba ma aha waxa aan ka wada hadli doono, waxaa yidhi maayarkii oo si degan u fadhiya, codkana aan bedelin. Waxa uuna ku sii daray, horta Doon Sabaasow waxaad iiga warantaa imise ayaad ka iibsatay lodii Carmashii Montiel oo aad sumadaada ku dhigatay, waa tii inay kaa iibiso rabtaye. Doon Sabaas ayaa garbaha gundhiyey oo yidhi, waxaan aad ka hadlaysid waxba kama ogi. Maayarkii ayaa yidhi, waad xasuusataa baan filayaa, arrinka noocaas ah magac ayaa loo yaqaanaa. Doon Sabaas oo afka ku ballaadhinaya ayaa yidhi, haa, dhac ayaa la dhahaa. Maayarkii ayaa yidhi, waa sidaas. Tusaale ahaan aan dhahno inaad 2 maalmood ku gadatay 200 oo neef. 228 Doon Sabaas ayaa yidhi, inay sidaasi dhacdo ayaa wanaagsanaan lahayd. Maayarkii ayaa yidhi, aynu 200 dhahnaba, waad og tahay shuruuddu sida ay tahay. 50 beeso oo canshuurta degmada ah ayaad neef walba ka bixinaysaa. 40. Maya, 50 ayay isku celceliyeen. Doon Sabaas ayaa dib u fadhiistay oo hadalkii joojiyey. Waxa uu ku tirsaday kursigii raaxada ee uu ku fadhiyey, isaga oo warwareejinaya fargalkii madoobaa ee uu xidhnaa, kuna dhaygagsan saxaarada jeesta lagu ciyaaro oo uu maskaxdiisa ka mala awaashay. Maayarkii oo si naxariis la'aan ah u eegaya ayaa yidhi, markan hawshu intaas kuma eka. Laga bilaabo goortan aan joogno, meel kasta oo ay taallaba hantida Jos Montiel waxaa ka mas'uul ah oo ilaalinaysa dowladda. Cabbaar ayuu falcelin aan soo socon sugay, kadibna hadalkii ayuu sii watay, sida aad og tahayba naagtaas miskiinta ahi way waalatay. Kaarmajeel isaga ka waran? Doon Sabaas ayaa weydiiyey. Maayarkii ayaa yidhi, Kaarmajeel ah. 2 saacadoodba sabsiga ayuu ku jiray. Doon Sabaas ayaa u eegay si jacayl iyo layaabba loo fasiran karo. Miska ayuuna qosol aan la filayn kula duldhacay, jidhkiisii ballaadhnaa ee debecsanaa oo ruxmaya, waxa uuna yidhi, mucjiso ayaad sheegaysaa, taliye. Waxaani riyo ayay u eg tahay. 229 Markii qoraxdu dhacday, Doctor Giraldo waxa uu darcimayay inuu si wacan u dhees muquurtay xusuusihii tegay.
Geedaha lowska ee barsada ku yaalla boodh ayaa qariyey. Jilaal cusub ayaa dhammaanayay, laakiin raadka uu ka tegayo ayaa xusuustiisa ku qormay. Aabe Angel oo socodkii galabta soo dhammaystay ayaa la kulmay digtoorkii oo raba inuu xafiiska furo. Saw ma aragtid digtoor, xitaa albaabka la furayo in Ilaahay lala kaashado ayaa loo baahan yahay. Aabe Angel oo dhoola cadaynaya ayaa yidhi. Digtoorkii oo dhoola cadaynaya ayaa ugu jawaabay, ama toosh ayaad u baahan tahay. Mark uu albaabkii furay ayuu aabe Angel u soo jeensaday. Waxa uu arkay in cunuhu xidhan yahay, kulkii galabtaas jirayna uu shiilmay. Waxa uu yidhi, hadda in yar isug aabe. Waxaan u malaynayaa in beerkaagu uusan sidii la rabay ahayn eh. War malaa sidaa kulama aha, baadarigu ayaa yidhi. Digtoorku leydhkii dibadda ayuu shiday. Wejig baadariga ayuu aad ugu fiirsaday. Dabadeedna nalkii xafiiska ayuu daarsi. Waxa uu ku yidhi, aabe, waxba kuma jabna inaad jidhkaaga 5 daqiiqo sid. Bal aan dhiigkarkaaga cabirno. Aabe Angel wuu degdegsanaa. Laakiin maadaama oo digtoorku inuu cabiro ku adkaystay, gudaha ayuu soo galay oo waxa uu gacanta u diyaariyey in lagu xidho saacadda dhiigkarka lagu cabiro. Waxa uu yidhi, wakhtigayagii waxani ma jirin. 230. Digtoorkii kursi ayuu soo qaatay oo baadariga hortiisa ayuu fadhiistay si uu saacadda dhikarka ugu xidho. Isaga oo dhoola cadaynaya ayuu fidhi, hadeerba waa wakhtigaagii aabe. Waa kaas jidhkaagii joogo. Intii digtoorku saacadda eegayey, aabe Angel waxa uu indhaha la raacraacayay xafiiska. Waa sida uu sameeyo mar walba oo uu fadhiyo qol uu cid ku sugayo. Waxaa gidaarka sugnaa shahaado dibloom ah oo huruud ah, gabadh weji cas oo camanka mid ka mid ah midab buluug ah kaga dhigmay, iyo sawir dhakhtar la tacaalaya oo daweynaya naag qaawan. Xagga dambe meesha sariirta ka gadaasheeda waxaa yaallay kabadh ay dhalooyin ku jiraan. Daaqadda dhinaceeda waxaa yaallay kabadh ay alaab dawooyin ahi ku jiraan iyo laba kabadh oo kale oo buugaagi ka buuxdo. Urta qudha ee la aqoonsan karo ee qolka ka jirta waxa ay ahayd urta alkahoosha uu digtoorku adeegsado. Markii digtoorku shaqada dhammeeyey waxba wejigiisa lagama dareemin. Aabe Angel ayaa ku gunuusay, weliyada mid ka mid ah sawirkiisa ayaa kaa dhiman ee xafiiska ku dhejiso. Digtoorkii ayaa derbiyada eegeegay oo yidhi, halkan qudha ma aha ee magaalada oo dhan ayaa u baahan. Saacaddii dhiigkarka ayuu shandad maqaar ah ku riday oo siibadii xoog u xidhay, waxa uuna yidhi, hal mid waa inaad ogaataa aabe, cadaadiska dhiiggaagu wuu fiican yahay. Baadadigii ayaa yidhi, waan filayay. Isaga oo si u yaaban ayaa ku sii daray, weligayba iyada oo Oktoobar lagu jiro sidan uma fucnaan. 231. Gacmihii shaadhka ee uu laabay ayuu soo kala bixiyey. Koodhkan hareeraha ka rifmay, kabahan dhammaaday iyo cidiyahan ku baxayba waxa ay tilmaan u ahaayeen saboolnimada baadariga haysay. Digtoorkii ayaa ugu jawaabay, laakiin weli waan kuu welwelsanahay. Sidan aad u nooshahay bisha Oktoobar kuma wanaagsana. Baadarigii ayaa yidhi, Ilaahay ayaa waajibaad badan iga sugaya. Digtoorkii ayaa webigii madoobaa eegay oo baadarigii dhabarka u soo jeediyey. Waxa uuna yidhi, waxaan ka baqayaa inaan Ilaahay shaqo ku lahayn iskudayga sannadaha badan socda ee la doonayo in lagu qariyo qariisada dadka, iyada oo la ogyahay inay wax walba sidoodii yihiin. Miyaysan marmar kugu soo dhicin in dadaalkii aad maalmihii u dambeeyey bixisay uu hal bacaad lagu lisay yahay? Aabe Angel ayaa yidhi, intaan noolaa habeen walba sidaas ayaan u malaynayay. Waana sababta aan aroor walba u tooso aniga oo raba inaan shaqadii aan hayay sii laba jibaaro. Baadarigii wuu istaagay isaga oo inuu baxo u diyaar garoobaya ayuu yidhi, 6dii ayay ku sii dhowdahay. Digtoorkii oo daaqadda aan ka soo dhaqaaqin ayaa sidii qof joojinaya gacanta ku gudbay oo ku yidhi, aabe, bal habeen intaad gacanta wadnaha saartid waxaad isweydiisaa inaadan isku dayayn inaad akhlaaq burburtay sharooto ku xidhxidhaysid. 232. Aabe Angel oo qarsan kari waayey cabuudka baan ee uu gudaha ka dareemayo ayaa yidhi, maalinta aad dhimanaysid ayaad ereyadaas culayskooda ogaan doontaa, digtoor. Habeen wanaagsan. Inta uu yidhi ayuu albaabkii tartib us xidhay. Salaadii ayaa sahwi ka galay. Markii uu kiniisadii soo xidhay ayaa Muna u timid si ay ugu sheegto in 2 maalmood uu hal jiir dabinkii ku dhacay. Waxaa niyadiisa ku soo dhacday intii Trinidad maqnayd in jiirku kiniisadda galaa baxay oo dhanka kale u rogay, walow ay Muna dabinadii dhigtay, burcadkii sumaysay, godadkii jiirkana ay ku awday dhagaxaan uu u keenay. Shaqada aad qabanaysid in yar oo iimaan ah ku dar, jiirku isaga ayaa dabinada sida idaha ugu soo daadan doona, ayuu ku yidhi. Joodarigii ayuu in badan isdulrogrogayay intii uusan gamin. Daalkii uu soo jeedka ka qaaday ayaa ku baraarujiyey dareenkii guuldarrada watay ee digtoorku qalbigiisa ku muday. Werwarkii hayay, jiirkan kiniisadda galaabaxaya iyo cabsidan baas ee bandowgu keenay, waxaa la moodaa inay isu bahaysteen si awood indhala ay ugu jido xasuusaha ta uu ugu neceb yahay ee uu ka baqo. Xusuustaasi waa markii koowaad ee uu magaalada yimid ee habeen badhkii loo soo toosiyey inuu gunaanado Nuura Yacquub. Waxa uu la kulmay dembi qirasho aanu filanayn oo si welwel la'aan ah oo faahfaahsan u dhacday. Qolka qofka harjadaya la dhigay waxaa ku dheganaa calaamadda Kiristanka, waxaana yaalay afar kursi oo derbiga ku tirsanaa. Haweenaydii dhimanaysay ayaa u sheegtay in gabadha ciyaalkeeda ugu yar ee hadda dhalatay uusan Nestor Yacquub aabe u ahayn. Aabe Angel ayaa si loogu dembi 233 dhaafo shardi ugu dhigay inay dembi qirashadaas ku soo celiso oo si qoomamo leh u sheegto ninkeeda oo goobjoog ah. Iyaga oo u hoggaansamaya amaradii isdaba joogga ahaa ee agaasimaha carwadu bixinayay ayaa raggii teendhooyinkii furfureen, goobtiina ka guur ayay u ekaatay, waxaa yeedhay sdhi u eg dabaysha geedaha baarkooda ka foodhida. Markii waagu baryay alaabtii oo dhan waa xidhxidhnayd, dumarka iyo ciyaalkuna way quraacdeen, ragguna xayawaankii duurjoogta ahaa ayay doonta saarayeen. Markii doomaha firimbi koowaad loo yeedhiyey, raadka qudha ee meeshii laga guuray kasii muuqday waxa uu ahaa oogtii ay ka dhex muuqdeen lafaha xayawaan loo malaynayo inay qarniyo hore noolaayeen. Maayarku 2 maalmood indho isma gelin.
Markii uu balakoonka ka arkay carwadii oo guuraysa, ayuu isaga oo yunifoomkii shaqada xidhan soo dhex maray dekadii oo mashquul badan ka jiro. Waxaa indhihiisa ka muuqday dhafar baan, 2 maalmoodna gadhka iskama xiirin. Agaasimihii carwada oo doonta saaran ayaa sheeda ka arkay, isaga oo kor u tanaagoonaya ayuu yidhi, "Waan ku salaamay, taliye. Adiga iyo boqortooyadaadaba waan idinka tegay." Agaasimuhu waxa uu xidhnaa maryo waaweyn oo jidhkiisa ku wada daboolnaa, weji wareegsan oo weji wadaad u eg ayuu lahaa, gacantana waxa uu ku haystay jeedal. Maayarkii ayaa dekedda u dhowaaday. Isaga oo kaftamaya ayuu kor u yidhi, "Waan ka xumahay, jenaraal, waxa ay ahayd sababta aad u tegaysid inaad dadka u sheegtid." Kadibna inta uu dadkii meesha tubnaa ku jeensaday ayuu u sharaxay, "Liisankii ayaan kala noqday, sababta oo ah waxa uu diiday inuu bandhig bilaash ah ciyaalka u sameeyo." 234 Firimbigii u dambeeyey oo doontu ku dhaqaaqi lahayd ayaa la yeedhiyey, jawaabtii agaasimahana waxaa qariyey sanqadhii hijiinka doonta. Biyaha waxaa kasoo kamkamayey ur la moodo dhoobo la walaaqay. Agaasimihii carwadu waxa uu sugay ilaa doonto webiga batankiisa ka gaadhaysay, kadibna inta uu gacmaha afka dhinacyada ka saaray ayuu kor ugu qayliyey, "Nabadeey, askari dhilo dhashay ayaa tahay ee." Maayarkii waxba ma odhan. Halkiisi ayuu iska si taagnaa, gacmuhuna jeebabka ayay ugu jireen. Kadibna isaga oo dhoola caddaynaya ayuu dadkiis dhex jibaaxay oo dukaankii Muuse Suuriyaan ku hakaday. 8dii ayay sii cagagaynasaysay. Ganacsadaha Suuriyaanka ahna alaabtii uu albaabka hortiisa dhigay ayuu xaraynayay. "Oo adna waad socotaa?" maayarkii ayaa ku yidhi. Suuriyaankii oo cirka eegaya ayaa yidhi, "In yar kadib roob ayaa soo daadanaya." "Arbacooyinka roob madoo," waxaa yidhi maayarkii. Miiskii dukaanka ayaa maayarku ku tiirsaday, waxa uuna daawanayay cirka oo daruuro isxidheen ilaa Suuriyaanku alaabtii soo wada xareeyey, xaaskiisiina u sheegay inay labadooda bun u keento. Isaga oo la moodo inuu isla hadlayo ayuu yidhi, "Haddii sidan wax ku sii socdaan waxaan u baahan doonaa inaan magaalooyinka kale dad u raadsano." Maayarku bunkii ayuu iska cabay, markii uu cabbaar joogaba hal mar ayuu kabanayay. Saddex qoys oo kale ayaa 235 magaalada ka guuray. Sida uu Muuse xisaabta ku wadayna marka labada qoys lagu daro, hal toddobaad ayaa shan qoys magaalada ka guureen. Maayarkii ayaa yidhi, "Ha dhowaato ama ha dheeraato ee way iska soo noqon doonaan." Waxa uu isha la raacraacay gorgocii bunka ee koobka salkiisa ku hadhay, waxa uuna yidhi, "Meel kasta oo ay tagaan waxa ay xasuusnaan doonaan in xuduntoodu magaaladan ku aasan tahay." Faalladiisa mustaqbalka ku saabsan marka laga yimaado, waxa uu ku qasbanaa inuu sugo inta uu ka go'ayo roobka soo daatay ee dhowrka daqiiqo magaalada ku biyo dhigay. Dabadeedna waxa uu aaday xeradii booliiska, waxa uuna la kulmay mudane Kaarmajeel oo daaradda batankeeda kursi yar ku fadhiya oo roobkii qooyay. Kuma hakane, waxa uu warbixin ka qaatay askartii waardiyaha ahayd, waxa uuna furay sheeladii uu ku xidhnaa Beebe Amaadoor oo la moodo inuu sardho dheer ku jiro, wejigana sagxaddii shubka ahayd ku haya. Lugta ayuu ku rogay. Si aan naxariis lahayn ayuu u eegay wejigsii ay foolxumeeyeen nabarradii ku dhacay. "Goorma ayaa cunto ugu dambaysay?" ayuu askartii weydiiyey. "Xalay ma aha ee habeen hore," ayay ugu jawaabeen. Waxa uu ku amray inay soo qaadaan. Saddex askari oo garbaha haya ayaa sheeladii ka soo jiday oo saaray meel derbiga ka mid ah oo ilaa 1 mitir kor u dhisan oo shamiito ah. Labo askari ayaa kor u hayay, mid kalena madaxiisa ayuu kor u qaadayey oo timaha ayuu hayay. Haddii aan hinraagiisa 236 iyo bishimihiisa Jaynafay la arkayn inay mar hore naftu ka baxday ayaa la moodi lahaa. Markii ay askartii ka tageen ayuu indhaha kala qaaday, meeshii uu saarnaa gacanta ku taataabtay. Kadibna wasa uu jufsaday isaga oo aad u taahaya. 00 Maayarkii ayaa sheeladii ka soo baxay oo askartii ku amray inay siiyaan wax uu cuno, abbaarna seexiyaan. Dabadeena waxa uu ku yidhi, "Shaqada ku wada ilaa uu bannaanka keenayo warka uu hayo. Intaas ka badan isma sii jin karo eh." Balakoonka guriga ayuu ka arkay mudane Kaarmajeel oo daaradda ka muuqda oo inta uu wejiga gacmaha saartay gambadhkii dulyaxooba. Waxa uu u yeedhay mid askartii ka mid ah, "Rufiirow, gurigii Kaarmajeel tag oo xaaskiisa maryo uga soo qaad, isagana xafiiska igu keen." Isaga oo sii gamaya oo miiskii ku jiifsaday ayaa albaabka lagu soo garaacay. Waa Kaarmajeel oo maryo cadcad oo qallalan xidhan, laakiin kabihiisu dhushuq yihiin oo qof qarquumay inuu xidhan yahay la moodo. Inta uusan waxba ku odhan ayuu askarigii faray inuu gurigii ku laabto oo beer kabo ah u soo qaado. Mudane Kaarmajeel ayaa askarigii gacan u taagay oo ku yidhi, "Waxba ha doonin ee iska daa." Kadibna maayarkii afuu si xushmad darro ah u eegay oo ku yidhi, "Beerkan bes ayaan leeyahay." Maayarkii ayaa fadhiisiyey. 24 saac ka hor ayaa Kaarmajeel xafiiska la keenay oo su'aalo ciidaa ka badan laga weydiiyey hantida Montiel. Isaguna waxa uu ka bixiyey jawaabo faahfaahsan. Ugu dambayn markii maayarku daaha 237 ka qaaday doonistiisa ah inuu bsado hantida Carmashu Montiel oo uu weliba ku gato qime khuburada maamulka degmadu dejiyeen, mudane Kaarmajeel wuu qaadacay arrinkaas. Waxa uuna u sheegay inaan waxba la iibinayn haddii aan sifo sharci ah oo qoran la marin. Galabtaas in kasta oo uu soo dhammaystay 2 maalmood oo cunto la'aan ah, haddana fikirkiisii hore waxba iskama bedelin. "Kaarmajeelow, sida baqasha ayaad jaguug u tahay. Haddii aad sugtid inta waraaqaha sharciga ah la qorayo, budhcadkaas Doon Sabaas ayaa xoolaha wada suntanaya," maayarkii ayaa yidhi. Mudane Kaarmajeel garbaha ayuu dhunjiyey. Maayarkii ayaa aamus cabaar ah kadib yidhi, "Waa hagaag. Dhammaantayo waan ognahay inaad tahay nin daacad ah. Laakiin hal mid ha ilaawin, 5 sano ka hor Doon Sabaas ayaa Jos Montiel siiyey liis dhammasya tiran oo dadka jabhadda xidhiidhka la leh ah, waana sababta uu u yahay hogaamiyaha qudha ee mucaaradka ah ee magaalada ku hadhay." Kaarmajeel oo maadaynaya ayaa yidhi, "Mid kalena wuu ku hadhay. Digtoorka ilkaha." Maayarku dan kama gelin hadalka laga kala jaray.
Waxa uuna yidhi, ma u malaynaysaa nin noocaas ah oo ay ka suurtowdo inuu dadkiisa gato inuu dan ka leeyahay haddii aad 24 saacadood bacadka iyo roobka fadhidid? Mudane Kaarmajeel hoos ayuu u foorarsaday oo ciddiyihiisa ayuu ku mashquulay. Maayarkii ayaa miiska kusoo dul fadhustay oo yidhi, intaas waxaa kuu dheer, carruurtaada ka feker. 238 Mudane Kaarmajeel kama warqabin in saaskiisa iyo labada carruurtiisa ugu weyn ay xalay maayarka u tageen oo uu u ballanqaaday inuu 24 saac gudahood kusoo dayn doono. Mudane Kaarmajeel ayaa yidhi, ha welwelin, way isku filan yihiine. Madaxa kor uma qaadin ilaa uu maqlay maayarkii oo hadba gees u socda xafiiska dhexdiisa. Inta uu naqas weyn qaatay ayuu yidhi, maayar, hal jid uun baa kuu furan, xabad igu dhufo. Wax jawaab ah uma celin. In yar kadibna maayarku qolkiisa ayuu hurday, mudane Kaarmajeelna gambadhkii ayaa lagu celiyey. Meel laba sakadood u jirta xerada askarta waxaa joogay xoghayihii maxkamadda oo faraxsan. Aroortii oo dhan waxa uu iska joogay xafiiska oo xagga dambe ayuu fadhiyey. Si aan ku talogal ahayn ayaa indhihiisa ugu dhaceen naasihii quruxda badnaa ee Rebeka Casiis. Sidii hilaaca ayaa waxaa duhurkii hormartay qoftaas cajibka ah oo suuliga ka soo baxday oo tuwaal yar oo madaxa ugu duuban mooyee aan maro kale qabin. Qaylo aan la maqlayn intay ka wadhay ayay daaqadda dhaqso u xidhatay. Saacad badhkeed ayuu xafiiskii iftiinka yar ka jiray kaga dhex fikirayay xusuustaas oo kusoo noqnoqotay. Isaga oo sii dhaafaya xafiiskii telegaraafka ayaa waxa uu baaqay wiilkii ka shaqaynayay oo ku yidhi, baadari cusub ayaa la inoo soo dirayaa. Carmashi Casiis ayaa ii timid oo warqad u qortay guddida wadaadada. Wuu iska dhaafay oo u gacan haadiyey isaga oo leh, sifada ugu sarraysa ee raganimadu waa in qofku sir qarin karo. 239 Isaga oo maraya barxadda geeskeeda ayay iska soo horbaseen mudane Binyamiin oo dacdii dukaankiisa hortaalay ka boodboodaya isaga oo taxadaraya. Xoghayihii ayaa ku yidhi, mudane Binyaminow, haddii aad ogaan lahayd. Mudane Binyamin ayaa yidhi, maxay? Xoghayihii ayaa yidhi, waxba. Sirtan waan la dhimanayaa. Mudane Binyamin garbaha ayuu gundiyey. Waxa uu sii eegay xoghayihii oo dacdii si firfircooni dhalinyarinimo leh uga boodaya, isaguna waa ka daba qaatay oo tacabirkaas ayuu u badheeyey. Inta uu maqnaa ayaa qof u keenay qadadii oo saddex qaybood ka kooban, saxamo, qaado iyo fargeeto, iyo maradii miiska la dul saarayay, saga dambe ee dukaanka ayaana loo dhigay. Mudane Binyamiin maradii ayuu miiska ku dulgoglay, alaabtii kalena waa isku duuday si uu u qadeeyo. Markuu koowaad maraqii huruudda ahaa ee subagu dul ceegaagay lafta hilibka ahna ku dhex jirtay ayuu cunay. Dabadeedna waxa uu ku xijiyey saxankii ay ku jireen bariska cad, hilibka shiilan iyo maxog la dubay. Qolku wuu sii kululaanayay, laakiin mudane Binyamiin dan kama lahayn. Markii uu qadadii dhammaystay, saxamadii qadadii lagu keenay ayuu isku guray, biyana waa cabbay. Isaga oo sariirtii goglanaya ayuu maqlay qof dukaanka soo galaya. Qof codkiisa lulo ka muuqato ayaa weydiiyey, mudane Binyamiin ma joogaa? Wuu qooransaday, waxa uuna arkay qof dumar ah oo maryo madow xidhan, timahana gambo ugu duuban tahay. Waxa ay ahayd Beebe Amaadoor hooyadii. 240 Mudane Binyamiin ayaa ku yidhi, ma joogo. Qoftii dumar ahayd ayaa ku tiri, sow kukan. Waxa uu fidhi, waan ogahay. Laakiin insanan joogin ka 500 qaad, sababta oo ah waxaan ogahay waxaad ii raadinaysid. Intii mudane Binyamin sariirta goglanayay waxa ay taagnayd albaabkii yaraa ee dambe iyada oo laba boglaynaysa. Mar kasta oo ay neefsatana waxaa la moodayay in firimbi sanbabadeeda laga afuufayo uu naqaskeeda la socdo. Mudane Binyamin oo si adag ula hadlaya ayaa ku yidhi, halkas ha taagnaane, soo gal ama idhaaf. Kursi miiska dhinaciisa yaalay ayay fadhiisatay oo hoos ayay u oyday. Waxa uu ku yidhi, iga raali noqo. Adiga oo cid walba kuu jeedo inaad halkaas istaagtaa khatar ayay igelinaysaaye. Maradii hagoogta ahayd ayay iska dhigtay oo hintana iskaga urtay. Mudane Binyamiin haanduusha xadkihii hayay ayuu 300 mday, mar walba sidaas ayuu sameeyaa oo in aysan soo go'an ayuu atijaabiyey. Kadibna dankeeda ayuu soo eegay, wana uuna ku yidhi, inaan dhambaal cabasho ah ku qoro ayaad doonaysaa. Madaxa ayay u ruxday. Asax, maalmahan waxaad aad u aamintay dhambaalada. Cadaaladdu dhambaalada cabashada ah kuma timaado ee sabad ayay ku timaadaa. 241 Waxa ay tidhi, qof walba sidaas ayuu igu leeyahay. Laakiin runtu waxa ay tahay aniga keliya ayaa ah qofka ilmihiisu xidhan yahay. Intay hadlaysay ayay furfurtay safaleetii ay gacanta ku haysay. Lacag waraaqo ah oo 8 beeso ah oo ku dhididay ayay ka soo saartay. Dhankiisa ayay u taagtay iyada oo leh, intaas uun baan haystaa. Lacagtii ayuu isha mariyey. Isaga oo garbaha dhunjinaya ayuu ka qaaday. Waan ogahay oo waxba ku tari mayso. Laakiin waan kuu samaynayaa si aan Ilaahay u tuso inaan ahay nin madax adag. Aamusnaan ayay ugu mahadcelisay, mar kale ayayna oohin qabsatay. Isaga oo la talinaya ayuu ku yidhi, si kasta oo ay noqotaba, isku day in maayirku kuu oggolaado inaad wiilkaaga aragtid, adiguna ka soo dhaadhici inuu u sheego waxa uu og yahay. Haddii kale dhambaaladani kama duwana xoog doofaar lagu eriyey. Gambadii ayay ku duufsatay, kadibna madaxa ayay ku xidhatay, dukaankiina way ka tagtay oo dib uma soo eegin. Mudane Binyamiin ilaa 4tii galabnimo ayuu hurday. Markii uu daaradda u soo baxay si uu u maydho jawigu uu deganaa, hawadana waxaa haystay qudhaanjo duulaysa. Markii uu dharka iska beddelay, dhowrkii timood ee madaxiisa ku hadhayna shaneeyey, ayuu aaday xafiiska telegaraafka si uu uga soo gato warqad shaambadaysan. Isaga oo dib ugu soo socda dukaanka si uu warqadda u qoro ayuu dareemay in magaalada wax ka jiraan. Qaylo ayuu meel fog ka maqlay. Ciyaal dhinaciisa ordayay ayuu weydiiyey 242 waxa dhacay, iyaga oo aan istaagin ayay u jawaabeen. Dabadeedna waxa uu ku laabtay xafusku telegaraafka, warqaddii shaambadaysnaydna wuu u celiyey. Waxa uu yidhi, uma baahni ee iga celi. Beebe Amaadoor ayay haddadan qaarajiyeen.
Isaga oo hurdaysan oo suunkii gacanta ku wata, gacanta kalena badhamada koodhka ku sidanaya ayuu qolkii hurdada ka soo booday oo labo tallaabo qudha jaranjaradii kaga degay. Midabada iftiinka ayaa wakhtigii ka khalkhaliyey. Isaga oo aan fahmin waxa dhacaya ayuu dhinacii xeradii askarta isu sii daayey. Guryaha uu sii dhaafayey daaqadaha ayaa lasoo xidhay. Naag gacmaha kor u taagaysa oo dhinacii uu ka yimid u ordaysa ayaa dhaaftay. Hawadana waxaa haystay qudhaanjo duulaysa. Weli ma ogaan waxa dhacaya, baastooladii ayuu galka kala soo baxay wuuna orday. Koox dumar ah ayaa rabay inay saldhigga albaabkiisa xog ku galaan. Dhowr nin ayaa la halgamayay oo inay celiyaan isku dayayay. Maayarkii ayaa jidhay oo albaabka dhabarka saaray, baastooladiina dhankooda ku soo fiiqay. Qofkii hal tallaabo soo qaada xabad ayaan ku dhufanayaa, ayuu dumarkii ku yidhi. Askari albaabka gudaha ka soo hayay ayaa albaabkii furay, qorigiisuna waa u cabaysnaa, siidhi ayuuna afuufay. Laba askari oo kale ayaa balakoonka orod ku fuulay oo dhowr xabadood cirka u riday, kooxdii dumarka ahaydna waa kala yaaceen. Markii ay halkaa maraysay ayaa qof dumar ah oo sida eyga u qamaamaysa geeska ka soo baxday. Maayarkii ayaa gartay inay Beebe Amaadoor hooyadii tahay. Gudaha ayuu 243 orod ku galay, isaga oo jaranjarada sii koraya ayuu askartii ku yidhi, qabta qoftaas dumarka ah. Gudaha sanqadhi kama jirin. Maayarku dhab ahaan waxa dhacay ma garanayn ilaa uu dhan isaga duway askar ku gudbanayd sheelada, uu arkay Beebe Amaadoor oo meyd ah oo dhulka gorofsan, gacmihiisuna bowdyaha ku dhex jiraan. Wax dhiig ahina dushiisa kama muuqan. Markii uu arkay in uusan wax dhaawac ah korka ka qabin ayaa maayarku meydkiisii soo rogay oo wejigiisa soo kormariyey, shaadhkii ayuu surwaalka uga hoos mariyey, surwaalkiina siibadda iyo badhamada ayuu ugjiyey, ugu dambaynna suunkii ayuu si wacan ugu adkeeyey. Markii uu meydka kasoo dulkacay, deganaan ayuu dareemayey, laakiin wejigii uu askarta ku eegay waxaa ka muuqday daal kusoo bilaabmaya. Yaa sidan sameeyey? Annaga oo dhan. Inuu baxsado ayuu isku dayey. Waxaa yidhi askarigii caddaa ee cimlaaqa ahaa. Maayarkii ayaa cabbaar wejigii askariga eegay, wax uu dhahana garan waayey. War cidna waxaa inaga akhrisan mayso, ayuu ku yidhi. Kadibna askarigii cimlaaqa ahaa dhankiisa ayuu u dhaqaaqay isaga oo gacanta kala bixiyey, ii dhiib baastooladaada, ayuu ku yidhi. Askarigii waxa uu bixiyey suunkii wuuna u dhiibay. Labadii xabadood ee uu riday kuwa cusub ayuu askarigu ku beddeshahay. Maayarkii ayaa xabadihii ka saaray oo jeebka gashaday, baastooladiina askari kale ayuu u dhiibay. Ninkan qarada weyn oo meel dhow taagnaa waxa uu u ekaa 244 carruur carruur, waxaana loo kaxeeyey sheeladii kale oo lagu xidhay. Dharkii oo dhan ayuu iska bixiyey oo maayarka ay u dhiibay. Wax weliba waxa ay u qabsoomeen si aan degdeg ku jirin, labadooduna way isla garanayeen tallaabo kasta midda ku xigta sidii cashar ay dhigteen oo kale. Ugu dambayn maayarka laftiisa ayaa soo xidhay sheeladii meydku yaallay, balakoonkii daaradda ayuuna u baxay. Mudane Kaarmajeel weli kursigii ayuu ku fadhiyey. Xafiiska ayaa loo soo kaxeeyey inuu fadhiisto, markii loo tilmaamayna halkiisii ayuu iska taagnaa oo ma fadsan. Isaga oo mar kale maryihii ka qoyeen ayuu miiska hortaagnaa, madaxana dirqi ayuu ku dhaqdhaqaajiyey markii maayarku weydiiyey inuu la socday wixii meesha ka dhacay. Maayarkii ayaa yidhi, waa hagaag haddaba, weli ma helin wakhti aan kaga fikiro waxaan arrintan ka qaban lahaa ama xitaa haddii aan wax ka qabanayo. Laakiin sidii aan yeelaba adigu mid xusuusnow ama jeclow ama necbow hawshan qayb ayaad ka tahay. Mudane Kaarmajeel sidii ayuu miska u horgaluubnaa, maryihii uu xidhnaa jidhkiisa ayay ku dhegeen, maqaarkana barar ayaa kusoo bilaabmayey. Waxa uu ahaa sidii qof 3 cisho qarqoonsanaa oo aan weli biyuhu soo tufin. Maayarkii ayaa sugay bal inuu wax uun sameeyo, laakiin waxba ugama soo naasacadaan. Markaa Kaarjameelow arrintaas xisaabta ku darso, nagu jaal ayaan nahay. Maayarkii ayaa si degan oo aan kaftan ka madnayn hadalkaas u yidhi. Laakiin inuu hadalkaas maqlay iyo in kale lama kala sheegi karin. Bartii miiska hortiisa shayd ayuu taagnaa xitaa markii albaabka la xidhay, murugo iyo bararna waa ka muuqdeen. 245 laba askari ayaa xerada askarta horteeda gacmaha hayay Beebe Amaadoor hooyadiis. Labada askari iyo islaantu waa iska taagnaayeen. Qofta dumar ahi si degan ayay u neefsanaysay, ilmadiina dhabanadeeda way ka qalashay, laakiin markii maayarku soo baxay ayay qaylo ka wadhay oo askartii inay ka farabaxsato isku dayday, ilaa labadii askari mid ka mid ah uu sii daayay, kii kalena inta uu dhulka dhigay gacmaha ku cadaadiyey. Maayarku dhankeedii ma eegin. Askarti kale inta uu ka haystay ayuu ka hortagay koox meel gees ah tubnayd oo daawanayay mashaqada meesha ka taagan. Isaga oo aan qof gaar ah la hadlayn ayuu yidhi, haddii uu idinku jiro mid doonaya inaan wax intan kasii xun meeshan ka dhicin, qoftan dumar ah gurigeedii ha loo kaxeeyo. Isaga oo weli askartii la socoto ayuu dadkii sii dhex maray oo maxkamadda tegay. Cidna ma joogin. Dabadeena waxa uu u dhaqaaqay qaadi Arkaadiyo gurigiisa, albaabkii oo uusan garaacin inta uu riixay ayuu ku qayliyey, qaadiyow. Qaadiga xaaskiisa oo la daalaadhacaysa uurka culus ee ay leedahay ayaa tudhi, wuu tegay. Maayarkii oo aan albaabka dhanna uga dhaqaaqin ayaa yidhi, xaggee buu aaday? Xaaskii ayaa tidhi, oo halkee kale ayuu aadi lahaa? Guri dhilo oo nijaaso ah uun buu jiraa. Maayarkii ayaa askartii ugu baaqay inay guriga galaan. Qoftii dumar ahayd ayay sii dhaafeen iyaga oo aan dhankeeda eegin. Qolkii hurdada ayay dabo iyo dacal baadheen, alaab nin leeyahayna waa ka waayeen, markaas ayay qolkii fadhiga dib ugu soo noqdeen. 246 maayarkii ayaa wadiiyey, goorma ayuu tegey? Naagtii ayaa tidhi, 2 habeen ka hor. Maayarku waxa uu u baahday aamusnaan dheer oo uu ku fekero, kadibna hal mar ayuu yidhi isaga oo qaylinaya, eygaas xunka ahi 50 mitir ayuu dhulka hoos u xuli karaa, haddii uu rabana uurka hooyadii ayuu ku noqon karaa oo isku qarinayaa, laakiin annagaa nolol iyo geeri mid uun ku soo saarayna. Dowladdu gacan dheer ayay leedahay. Ilaahay ha kuu aqbalo, waxaa tidhi xaaskii qaadiga. Mugdig habeennimo ayaa isa soo tarayay.
Xerada askarta dhinacyadeeda waxaa weli tubnaa dad koox koox ah oo askartu durkiyeen. Beebe hooyadiis meesha waa laga kaxeeyey, magaaladuna way soo kala degaysay. Maayarkii waxa uu toos u galay sheeladii meydku yaallay. Kafan ayuu dirsaday oo waa loo keenay, iyada oo askartu caawinayso ayuu koofiyadii iyo ookiyaalihii meydka u xidhay, kadibna waxa uu ku duuduubay kafantii. Xerada dhexdeeda ayuu ka baadbaadhay xadhko iyo taar, kadibna waxa uu ku sid xidhay meydkii oo sida giraanta ayuu ugu wareejiyey, qoorta laga bilaabo ilaa canqawyada. Markii uu hawsha dhameeyey wuu dhididayey, laakiin qof raystay ayuu u ekaa. Ugama duwanayn inuu culayskii meydka iska fogeeyey. Markaas kadib ayuu leydhkii sheelada shiday. "Keena majarafad, madaraq iyo faynuus," ayuu askartii ku amray. Waxa uuna sii raaciyey, "U yeedha Gonsolas, oo intaad daaradda dambe tagtaan oo meel qallalan baadhaan waxaad ka qodaan god fiican oo qoto dheer." 247 waxa uuna hadalkii ku soo afmeeray, "Inta aad nooshihiin mid ha ilaawina. Wiilkani weligii ma dhiman." 2 saacadood kadib weli godkii ayay qodayeen. Balakoonka ayuu ka arkay inaan waddada cidna joogin marka laga reebo askari waardiye ah oo marba gees tegaya mooyaane. Nalkii jaranjarada ayuu shiday, waxa uuna fadhiistay oo ku nastay geeskii ugu mugdisanaa. Waxa keliya ee dhegihiisa ku soo dhacayayna waxa ay ahayd qudunquuto ciyeysa oo marba codkeedu go'ayo. Codkii aabe Ankhel ayuu ku hambabaray. Markii hore waxa uu maqlay isaga oo la hadlaya askartii waardiyaha ahayd, kadibna qof la socday ayuu la hadlayay, ugu dambayna qofka kale codkiisa ayuu gartay. Kursigii uu ku fadhiyey kama kicin ee sidii ayuu ugu sii tiirsanaa ilaa uu mar kale codadkii xerada dhexdeeda ka maqlay. Kadibna qolkii mugdiga ahaa ayuu ka dhex haabhaabtay, kaarabiinkii gacanta bidix ayuuna ku dhigay. Aabe Ankhel socodkii ayuu joojiyey markii uu arkay maayarkii oo jaranjarada xaggeeda sare soo taagan. Waxaa laba tallaabo ka dambeeyey Digtoor Giraldo oo xidhan jaakad gaaban oo cad, boorsana gacanta ku sita. Ilkihiisii caddaa inta uu muujiyey ayaa digtoorkii oo kaftamaya uu yidhi, "Taliye, waad i niyad jebisay, ilaa galabta waxaan sugayay inaad ii yeedhid oo aan meydka baadhitaan ku sameeyo." Aabe Ankhel markii hore waxa uu eegayey digtoorka, kadibna waxa uu u jeensaday dhinaca maayarka. Maayarkii ayaa isaguna dhoola caddeeyey oo yidhi, "Meyd baadhitaan lagu samaynayaa ma jiro, waayo cidina ma dhiman." 248 inaan Beebe Amaadoor aragno ayaan rabnaa, waxaa yidhi baadarigii. Isaga oo kaarabiinkii dhuntiisa kusoo fororiyey oo ku haya ayaa maayarkii yidhi, "Laftayda ayaa doonaya inaan arko. Laakiin ma awoodno, waayo wuu baxsaday." Ilka caddayntiina halkaas ayuu ku joojiyey. Aabe Ankhel ayaa tallaabo hore u qaaday. Maayarkiina kaarabinkii ayuu dhinaciisa kusoo fuqay isaga oo u digay, "Bartaa ha soo dhaafin, aabe." Digtoorkii ayaa isaguna tallaabo kasoo daba qaaday baadarigii. Wuxuu yidhi, "Idhegayso taliye, hal mid ayaan kuu sheegayaaye. Magaaladan wax kuma kala qarsoona. Ilaa 4tii galabnimo qof walba waa ogaa inay askartu wiilka ku sameeyeen wixii Doon Sabaas ku samayn jiray dameeraha uu dadka ka iibiyo. Ninkaasi wuu baxsaday," waxaa kusii adkaystay maayarkii. Isaga oo digtoorkii qoriga ku haya ayuu arkay Abe Ankhel oo gamcaha kor u taagaya oo labo tallaabo hore usoo qaaday. Maayarkii ayaa kor u yidhi, "Bartaa ha soo dhaafina." Digtoorkii ayaa baadarigii gacanta qabtay oo istaajiyey, baadarigiina wuu qufacay. Digtoorkii oo codkiisu adkaaday muddo dheer markii ugu horreeyey ayaa yidhi, "Taliye, yaan meesha fool xumo ka dhicin. Maydkana waa in hadda baadhitaan la mariyaa. Waxaanu rabnaa inaan ogaanno waxa la suuxaan oo u dhintaan maxaabiista jeelkan lagu soo xidho." 249 maayarkii ayaa yidhi, "Haddii aad halkaas soo dhaaftid waan ku tooganayaa." Digtoor inta uu tartib u eegay dhinacii baadarigu taagnaa ayuu yidhi, "Adiguna la mid baad tahay. Halkaa ha isoo dhaafin." Saddexdoodiiba midna bartii uu taagnaa kama dhaqaaqin. Maayarkii ayaa hadalkii sii watay oo yidhi, "Waa inaad adigu maqsuud ahaataa aabe, wiilkaas ayuu ahaa qofkii dacaayadaha qori jiray ee albaabada ku dhejin jiray. Eebbe jacaylkiisa ayaan ku dhaartay ee," waxaa yidhi aabe Ankhel, laakiin quficii aan kala go lahayn ayaa u saamixi waayey inuu hadalka sii wato. Maayarkii oo sugayay inta uu qufaca dhammaysanayo ayaa yidhi, "Haddaba dhegaysta. Ilaa saddex ayaan tirinayaa, marka aan dhammeeyana albaabkaas ayaan xabad ku ridayaa. Sidii aad isaga ilaalin lahaydeen idinka ayaa la idinka rabaa. Kaftankii wuu soo dhammaaday digtoor. Dagaal ayaan ku jirnaa." Digtoorkii oo aabe Ankhel gacanta jidaya ayaa jaranjaradii ka dejiyey, dibna uma eegin maayarkii. Qosol inta uu la dhacay ayuu yidhi, "Sidanaaba wanaagsan taliye. Hadda ayay isbarasho inoo bilaabantay." Maayarku tiradii ayuu bilaabay, 1. Lambarkii xigay ma aysan maqlin. Markii ay ku kala leexdeen xerada askarta geeskeeda, aabe Ankhel guuldarro ayuu la hagoogtay, wejigana digtoorka wuu ka dadbayey waayo ilmo ayaa ka qubanaysay. Digtoorkii oo weli dhoola caddaynaya ayaa garabka gacanta ka saaray oo ku yidhi, "Sidaas oo dhan yaysan qaadan, waa kuugu noqon aabe. Nolosha ayaa sidan iska ah." Markii uu marayay jiirada gurigiisa looga laabto ayuu 250 iftiinkii tarkanalka ee waddada ka taagnaa saacaddii ku eegay, waxa ay ahayd 8:15. Aabe Ankhel cuntadii waa ka degi weyday. Markii bandowga la iclaamiyey ayuu u fadhiistay inuu warqad qoro, ilaa iyo habeen badkii oo wiis hareerihiisa yaalay roob qaaday, isagu miiska ayuu dul footaray. Si cadho leh ayuu wax u qorayey, ereyadiisana waxaa laga dhadhansanayay xoojin iyo adkayn, xamaasad ayuu wax ku qorayey ilaa uu marmar ilaawayey inuu qalinka khadka daro oo uu qalin qallalan warqadda ku xaquuqayay. Maalintii xigtay markii jameecada laga dareeray ayuu warqaddu boostada dhigay, inkasta oo uu ogaa inaan jimcaha ka hor la dirayn. Subaxdii daruur baa cirka haysatay, dadana waa jirtay, laakiin duhurkii ayaa jawigu hagaagay. Shimbir habow ah ayaa daaradda kusoo degtay oo muddo saacad badhkeed ah geedihii naardiga ku dul boodboodaysay. Shimbirtu markii hore cod hoose ayay ku heesaysay, laakiin marba marka ka dambeeya wuu isa soo tarayay ilaa uu markii dambe noqday codka ugu sarreeya ee qof suuraysan karo.
Intii uu ku guda jiray socodkiisii galablaha ahaa, Aabe Ankhel waxa uu dareemay in udug dayrtu meel walba ka soo carfayo.
Adi 2 sano camal jiri.
Trinidad ayuu gurigeedii ku booqday. Intii ay ka sheekaysanayeen xanuunada Oktoobar ayuu dareemay ur la mid ah midii Rebeka Casiis neefsatay habeen ay kiniisadda wada joogeen. Markii uu soo noqday ayuu booqday gurig mudane Carmichael. Xaaska iyo inanta curad way murugaysnaayeen, mar kasta oo ay magaca maxbuuska soo qaadaanna niyadda ayaa ka xumaanaysay. Laakiin carruurtu in kasta oo aabbahood xaalad adag ku jiray way faraxsanaayeen. 251 oo kama qasnayn. Waxa ay isku dayayeen inay biyo ku cabbaan laba bakeyle oo caag ka samaysan oo Carmashii Montiel u soo dhiibtay. Si kadisa ayuu aabe Ankhel sheekadii socotay ka dhex galay dadkii. Inta uu cirka farta ku fiiqay ayuu yidhi, "Hadda ayaan gartay, waa waabay." Laakiin waabay ma ahayn. Cidnama soo hadal qaadin fadeexadihii lasoo dejin jiray. Marka la eego dhacdooyinkii u dambeeyey, fadeexaduhu waxa ay noqdeen wax aan macno lahayn oo lasoo dhaafay. Waxa uu arrintaa xaqiiqsaday inta uu ku jiray minjo baxsigii fiidka iyo kulankii uu salaada kadib la qaatay guddida dumarka ee kiniisadda. Markii uu keligii noqday ayuu gaajooday. Waxa uu diyaarsaday muus la shiilay, bun caano leh iyo burcad yar. Markii uu dhergay ayuu ilaaway urtii qudhmuunayd. Markii uu dharka iska bixinayay si uu u seexdo oo shandarawada galo, ayuu dhowr jeer daacay, kaneeco baaftii guriga lagu buufiyey aan ku dhimana wuu dilay. Gaastari ayaa ku kacsanaa, laakiin ruuxdiisu nabad ayay dareemaysay. Waxa uu u seexday sidii weli. Aamusnaantii bandowga ayuu ka dhex maqlay nuxnux dareen leh iyo gariirka xadkaha barafka waaberigu ku dul hoobanayo. Ugu dambaynna waxa uu maqlay hees waayo waayo ah. Markii ay shantii oo toban la ay ahayd ayuu hubsaday inuu weli nool yahay. Dirqi ayuu ku soo kacay, faraha ayuu indhaha ku marmartay, waxa uuna ku fikiray, waa Jimce, 21-kii Oktoobar.
Masoo kala weyn yihiin leh.
Dabadeedna waxa uu xasuustay oo kor u yidhi, waa maalintii weli Hilary. 252. Isaga oo aan maydhan oo tukan ayuu maryihii xidhay. Markii uu koodhkii dheeraa badhamada u xidhay ayuu gashaday kabihii didilaacay ee jaamuhu ka soo ruqeen ee uu maalin kasta gashan jiray. Markii uu furay albaabkii dhirta naardiga ahi ku hortaalay, waxa uu sasuustay heestii erayadeedu ahaayeen, "Ilaa aad ka dhimatana riyaan kugula dheelaa." Muna ayaa soo riixday albaabkii kiniisadda isaga oo hal mar garaacay dawankii kiniisadda. Waxa ay aaday qolkii casharinta, waxa ay aragtay burcadkii oo aan la taaban iyo dabinkii oo weli taagan. Aabe Ankhel waxa uu furay albaabkii barxadda ku toosnaa. Nasiib darro, hal midna maanta kuma dhicin, waxaa tidhi Muna oo ruxaysa daasadii oo madhan. Laakiin aabe Ankhel dan kama gelin. Maalintan quruxda badan ee bilaabatay ee hawadeedu saafiga tahay waxaa la moodaa inay ogeysis u tahay inaan Disembar daahi doonin sanadkana. Aamusnaanta wadaadkii dhintay weli sidan uma dareemin. Waxa uu yidhi, xalay durbaano ayaa la garaacayay. Muna ayaa tidhi, haa. Weliba kuwo xabado ah. Ilaa mar dhoweyd rasaas ayaa dhacaysay. Markii u horreeyey ayuu dhankeeda eegay. Wejigeedu aad ayuu u cawlnaa, sida ayeydeed oo kale ayay xidhnayd dhex sid buluug ah oo ay xidhaan dadka aan diinta ku shuqul lahayni. Si ka duwan Tirinidadii wiilada ahayd, iyadu waxa ay la soo koraysay naagnimo. Halkee ka dhacayeen? 253, magaalada oo dhan. Waxaa la moodaa inay ku waasheen baadhitaanka waraaqo sir ah. Waxaa la lahaa waxa ay si lama filaan ah u fujiyeen alwaaxyadii cagdhiga u ahaa timajaraha, waxa ayna ka heleen qoryo. Xabsigu wuu buuxaa, laakiin waxa ay leeyihiin nimanku ayda ayay u cararayaan si ay ugu baraan jabhadda kacdoonka wadda. Aabe Ankhel xoog ayuu u neefsaday. Waxa uu yidhi, waxaaba lama socon. Waxa uu aaday kiniisadda xaggeeda dambe. Iyada oo aamusan ayay daba socotay ilaa shilalka weyn. Muna ayaa tidhi, weliba intaasi waxba ma aha. Xalayto iyada oo bandow jiro oo xabado dhacayaan. Aabe Ankhel wuu istaagay. Indho buluug ah eber eber miskiinnimo ka muuqato ayuu ku jaleecay. Munana way istaagtay iyada oo daasadii madnayd kilkilada ku sidata, si bakdin leh ayayna u dhoola cadaysay intaysan hadalkii dhammayn. 254 dhammaad. Dexter. Ultra Realistic AI Voice Generator. The best AI voice generator with multi-turn multi-speakers in 4 eber languages for perfect AI voice offers. Michael. If AI voice old win awards for narration, Michael would. Get started.